أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Jawaabaya
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad fagaaraha u leh in markii ugu horreysay lagu qabto wadamada qaaradda Yurub. Waxaana farxad ku leh in ay suurtogelisay oo aan doonayno barnaamijkan sponsorka Hirda aan uga mahad celiyo fursadda qaaliga ee na siisay inaan halkaan ku qabanno barnaamijka Fagaaraha. Sida la wada socotiin, waxaa laga yaabaa in fara badan oo joogta caawa inaysan ka warqabin waxa barnaamijka Fagaaraha u yahay. Marka waxaan doonayaa inaan wax yar ka taabto Fagaaraha waxuu yahay. Fagaaruhu waa goob wada hadal si loo gaaro isfahan. Waxaanu soo qabanay kulamo aada u fara badan. Kulankan waa kulankii 20aad weeye. Hal wiig ka hor, hal isbuuc ka hor ayaa waxaanu qabanay kulankii 19aad. Kulankaas 19aad aan ku qabanay magaalada Minneapolis, Minnesota, waxaan uga hadalnay higsiga 2016kii iyo Soomaali noocee ayaan doonaynaa, Soomaali noocee ayaan rabnaa, what kind of Somali do we want as a people, Soomaali noocee ayaan doonaynaa. Kulankan marka waxa waye kulan aan sii wadeyno doodaas, maadaama uu waddanka Soomaaliya ku jiro xilli aada iyo aada u adag. Fagaaraha waxaa qiimo u yeela dadka kasoo qayb gala oo dhegaysta si ummadda Soomaaliya isugu soo dhawaato. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan waraaq yar ayaa idiin qeybiyo, aan doonayay inaad fahantiin waxa fagaaraha u yahay. Waxaan leeyahay, waxaa leedahay anshaxa fagaaraha. Anshaxa fagaaraha waxaa weeye inaa qofka fadlan inuu xushmeeyo qofka isaga naftiisa iyo dadka kale oo meesha jooga, in annaga is xushmeyno aad ay u baahan tahay. In dadka qofka markuu martida hadlayo inaad sugtid oo mataqaanaa aad xushmaysid oo dhegaysatid. Haddii aanan isdhegaysanin, ummadii macnaha xalkeeda ma dhowaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan isdhegaysano oo aan yeelano dulqaad fikir kaa duwan. Markii aad yeelatid fikir kaa duwan oo aad dhegaysan kartid ayaan heli karnaa Soomaali qurxoona dhammaanteen oo qof walba oo Soomaali xaqa u leeyahay. Marka muhiimaddaas inaad kala fikir duwannahay oo aan isdhegaysano oo aan muhiimaddu tahay in qofka uu kaa fikir duwan yahay aysan qofkaas uu aad xushmaysid qofkaas yahay aysan si kale noo arkin. Kulamada aan sheegno waxaa ka mid ah inaan laba kulan oo ka mid ah ku qabanay caasimada waddanka Soomaaliya, Muqdisho, Soomaaliya. Kulamadaas waa kulankii sideedaad iyo kulankii sagaalaad. Kulankii 10aad waxaan ku qabanay Nairobi, Kenya. Kulankii 11aad waxaan ku qabanay Columbus, Ohio. Kulankii 13aadna waxaan ku qabanay Ottawa, Canada. Caawa oo kulanka 20aada oo town hall meetingkan caawa oo nasiib u yeelatay Amsterdam, Yurub, Netherland aan ku qabanno. Muhiimadda ugu weyn ee tahay waxay la tashi la sameeyeen ummadda Soomaaliyeed si fikirka wanaagsan si aan waddanka ummadda ugu gudbino oo aan la tashi ku yeelano xaalka waddanka uu yeelanayo. Waxaan nasiib u yeelaynaa marti qaaliya caawa halkaan noo fadhiso oo fursaddan qaaliya uga faa'iidaysano. Qof walba halkaan fadhiya, barnaamijka Fagaaraha wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay. Sharcigaas waa qofka daqiiqadaha la siiyo inuu waqtigiisa uu kiiska ama sheekada uu rabo caawa ka sheekeeyo iyo Soomaali siduu u arko inuu waqtigaa la siiyo inuu kusoo koobo. Hal daqiiqa loogu dari maayo, 15 daqiiqa ayuu qof walba haystaa. Markay dhammaystaan martida qaaliga 15ka daqiiqo, idinka ayaan idiin furi doonaa oo su-aalo weydiinaynaan. Marka aad su-aalaha weydiinaysiin, inaad su-aasha keliya aad weydiisiin, aad waqti badan ku dhuminin, inaad mataqaanaa aad waqti badan ku qaadatid aaraa ee aad su-aasha caawa halkaa u timid oo ah inaan dhammaanteen waddanka Soomaaliya jecelnahay oo muddo aad iyo aad u dheer dhibaato badan soo dhex martay, oo aan bish soo socota ku dabaaldegi doon 25 guradii waddanka Soomaaliyeed markii waddankii uu burburay oo dowladdii Maxamed Siyaad waddanka ka baxday. Soomaaliya halkay u socotaa? Soomaali noocee ayaanu doonaynaa? Haddii aad maanta u fiirsa sanadkii 2011kii, waxaad dhihi kartaa wixii waqtigaas socday ayaa 2005ka socda, only waxaa isbedelay aktarada. Marka maalin walba waxaan ku jiraynaa in ummadda Soomaaliya isweydiino nidaam noocee ayaanu doonaynaa oo aan kusoo dhisanaa dowladda Soomaaliya soo socota. Sidaas aligeed ayaan waxaan doonaynaa maanta dadkan oo meesha fadhiya, oo safiirka European Union ku fadhiya, wadamada bilowga soo fadhiya, iyo Prime Ministerka hore Cabdulla Sheekh Maxamed, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo Cabdimaalik Yuusuf oo xisbiga Hiil Qarana. Saddex shaksi oo halkan ka mid ah waxay halkan u joogaan ay yihiin xisbiyo ayay matalayaan. Cabdimaalik Yuusuf wuxuu ka mid yahay aasaasyaashii xisbiga Hiil Qaran, wuxuuna u qaabilsan yahay qaybta siyaasadda. Waxaa kaloo halkan fadhiya guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Bulshada, Mr Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Waxaa kaloo halkaan la fadhiya Prime Ministerka hore Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Maxamed, ahna guddoomiyaha Madasha Dimuqraadiyadda Soomaaliya. Marka waxaan kaga hadlaynaa topigan caawa hiigsiga iyo xisbiga, siday u arkaan xisbiyada Soomaaliya hiigsiga sida Soomaaliya uga baxdo oo aan ku helno midnimo Soomaaliya, waddan qoran oo damaya. Marka waxaa markaan aan tuuray xarashka madax, waxaa halkaan nasiib u yeeshay inuu ka hadlo Cabdimaalig Yuusuf oo ah madax Hiil Qaran. Cabdimaalig, ila soo dhaweey Cabdimaalig Yuusuf.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaantiin martida meeshan isugu timid. Waxaan kaloo mahad celin u jeedinayaa fagaaraha oo ummadda Soomaaliyeed u sahlaya inay ra'yadooda kala duwan ka doodi karto si xor ah oo dimuqraadiyad ah. Sidoo kalena waxaan soo dhaweynayaa, salaamayana Prime Minister Cabdiweli, Guddoomiye Tarsan iyo safiirka iyaga Cali Fiqi. Haddaan usoo daadego su-aasha ah halkee iyo hanaanka aan u aragno hiigsiga 2016-ka, an waxaan qabaa su-aashaasi inay ku tahay dadka Soomaaliyeed runtii aflagaado, inagoo joogna 2015-kii uu maanta nooga dhiman yahay 10 cisho ama 11 cisho oo qura, inaanu garan la'nahay halka siyaasad ahaan aan isu abaabuli lahayn sanadkan soo socday 2016-ka. Dhinac dee annagay na tusaysaa dadka aanu nahay haddaanu Soomaali nahay. Dhinaca kalena waxay taswiir fiican ka bixinaysaa hoggaanka maanta waddanka jira meesha uu Soomaali dhigay ayay taswiir fiican oo qurux badan ka bixinaysaa. Hoggaanka markaan leeyahay kama wada shaksi, laakiin waa dawliga, nidaamka dawladeeda noo dhisan. I'm sorry, waxaa laga yaabaa prime ministerka xataa inuu ka mid ahaa dadkii ka mid ahaa ku jiray. Ummadda Soomaaliyeed haddaba maxay sidee isu abaabuleysaa ama madaxtinimadeeda ay isu abaabuleysaa? Su-aasha iyada ah ee maanta taagani, waxaan anigu ku hadlayaa maanta xisbiga aan ka tirsanahay Hiil Qaran sida uu u arko ummadda Soomaaliyeed 2016-ka si ay isu abaabuli karto. Waxaan si ka horumarinayaa su-aashan waxaa la hordhigay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo maalin dhaweed aad ogeydeen inay Xalno ku shirayso. Madaxdii ummadda Soomaaliyeed markii su-aasha la hordhigay labay isku mari waayeen sida aan maqlay, idinkan aada la socotaan dabcan. Mid waxay tahay, group baa yidhi ummadda Soomaaliyeed qabaa'il bay u kala qaybsan tahay, haddii wax loo qaybinayo waa in odayaashii loo noqdaa 4.5, dabadeedna la yidhahdaa 4.5, nin walba uu soo qabo qoorta soo qabo kii aad geen lahayd meesha. Group baa soo istaagay oo halkaasay taagan yihin. Groupkii kale waxay la soo istaageen ayagana yidhahdeen maya, qabaa'ilku ma qaybsanayno, qabaa'ilku waa shay xun, laakiin maxaan ku qaybsanaynaa deegaan. Weli waxay dhaawac ku tahay intelligencegeena. Waxaad ii sheegtaan farqiga u dhaxeeya Soomaaliya maanta, waad ogtihiin, waana ka warhaysaan, deegaan iyo qabiil. Qabiilkii waa isagoo cad oo la keenay, waana cad yahay, laakiin deegaankii waa isagoo inta cimaamad loo soo geliyey, lasoo qurxiyey, la yidhi anagu dee deegaan baanu rabnaa. Ujeeddadu waxay tahay waxa meesha lagu hayaa waa qabiil aynu wax ku qaybsanno. Labaduna intay geesaha soo kala fadhiisteen ayay leeyihiin waanu ku kala ra'yi duwannahay. Dabadeed waxaa loo yeeray nimankii bahasha soo karin jiray, waa la isugu daray, waxaa la yidhi ra'yigiina kala duwan waxaan ka soo saaraynaa wax fiican oo qiimo leh. Gobol iyo deegaan iyo qabiilba waxaad ku qaybsan doontaane Kismaayo 2da January imaada. Ayagoo qoslaya oo madaxda iyadii faraxsanna way tageen. Annagu haddaba maxaa arrintan aad arki, waxaan arrintaas waxay soo xasuustay nin qoraa ah, caan ahaa oo Ingiriis ahaa oo Lewis Carroll la dhihi jiray, 1898 ayuu dhintay. Waan soo quote garanaya. Wuxuu yidhi, "If you don't know where you going, any road will get you there." Haddaadan ogeyn meel aad u socotid, dee jid walba wuu ku geenaya meeshaa rabtid. Marka madaxdayadii ma yaqaaniin meel aan u soconno, marka wax walba loo soo walaaqo dee waa inay qaataan, soo maha? Annaguna shacabkii Soomaaliyeedna intay meesha soo istaagaan bay maalin walba sarrifayaan oo ay leeyihiin gobol baanu rabnaa, maya, waxaanu rabnaa deegaan. Ra'yigan la leeyahay ummadda Soomaaliyeed qoomiyad ra'yi isku raaci karta ma aha, ma aha wax hadda bilowday. Culimo waaweyn baa soo dejisay.
Oo IM Lewis baad ogtihiin xilliguu soo bilaabay. Uu leeyahay dadka Soomaalida ah waxayna ahayd wixii post conflict dowladihii noo dhalinayo dhan lagu dhalinayay. Waxay dadka Soomaalidu ma aha dad ra'yi isku raaci karo. Adigu haddaad ka timid Garbahaarey, aniguna aan ka imid Hargeysa, isku ra'yi maba noqon karno. Adiguna qabiilkaaga kula ra'yi ah, anigana qabiilkayga ila ra'yi. Ra'yi noocaas ah oo ummadda Soomaaliyeed loo dejiyey ayaa lagu walaaqay dowladnimadeedii iyo si ay isu abaabuleed. Haddaba marxaladdaas haddii taagan tahay, annaga Hiil Qaran anoo u hadlaya, oo welibana Hiil Qaran keliya aan u hadlaynin, maanta 27 xisbi oo dhowaan magaalada Muqdisho ka soo saaray ra'yiga asxaabta sida ay u doonayaan 2016 in doorashada aanu ku galno ayaanu idiin sheegaynaa. Annagu waxaanu doonaynaa in waxaan loo yaqaano 4.5 ee Soomaalidu maanta ay haysato, mar ee diinta nolol ka dhigay, mar haddaanay jirin one person one vote-kii dhici lahaa ee dowladdani ay ka gaabisay haddaanay jirin, annagu waxaan aaminsannahay in la sameeyo transition lagaga gudbayo kaas loona gudbayo afkaar. Annagu waxaan aaminsannahay 2016 waa laga gaara, waana suurtagal, waa in ay xisbiye tartamaan. Sidee ku tartamayaan? Waxaanu leenahay marka hanaankii aanu annagu soo saarnay waxaa la yidhahdaa hanaanka loo dhan yahay ee doorashada, waa inclusive model, hanaan loo dhan yahay. Waxaa la soo xulayaa ergo, odayaashii baa loo noqonayaa iyo gobolladii, waxayna soo xulayaan erga u codeysa baarlamaanka iman doona. Ma soo xuli doonaan odayaashu xildhibaanadii baarlamaanka noo fadhinayeen oo intay qabaa'ilkooda ka keenaan inoo keeni doonaan. Waxay soo xuli doonaan ergo. Imise ergey ku soo xulayaan, sayse u soo xulayaan, waa detail, laakiin summary baan ka soo sameynaya. Annagu waxaan nidhi odayaashu waxay soo xuli doonaan oday dhaqameed kasta oo hal xildhibaan maanta baarlamaanka ku leh wuxuu soo xuli doonaa 40 ergo. Tiradaasi haddii 275 lagu dhufto waa 1100 ergo ayay odayaashu soo xulayaan, iyagoo ku saleynayo 40 kasta oo ergo ah waa inay noqotaa toddoba xubnood waa inay ka mid yihiin nabadoonnada dhaqanka, sideed xubnood waa inay haween noqdaan ugu yaraan, sideed xubnoodna waa inay dhallinyaro noqdaan. Sidoo kale shan aqoon-yahanada dumar iyo ragba way noqon karaan, dhallinyarana way noqon karaan, iyo shan culimada ah iyo toddobo siyaasiyiinta ah. Siyaasiyiintuna rag iyo dumar iyo dhalinyaro intaba way noqon karaan. Intaas ayay soo xulayaan odayaashii. Sadiiq, saacaddeedaan eeganaya si aanan u gelin baxar. Haddii 2 daqiiqa iga dhiman tahayna i xasuusi. 1100-kaas ay 11-kaas kun ay soo xuleen ayaa waxaa lagu darayaa maamul goboleedyada jira oo hadda aan ka soo qaadi doono inay noqonayaan marka la isku dardaray lix, oo midiiba soo xuli doonto 372 ergo. Waxay noqonaysaa 2232. Somaliland oo iyadu qabaa'ilada degaa ay ergadii odayaashooda usoo xulayaan ayaanu waxaan u qoondeynay 500 oo ergo oo gaar ah, maadaama maamuladan jira aanay ku jirin, inay ayaguna 500 oo ergo oo Somaliland dhinaceeda ka yimaada gooni loo siiyo. Sidoo kalena waxaanu niri magaalada Muqdisho oo magaala madaxdii Soomaaliya in 200 oo ergo oo gaara loo siiyo. Tiradaas guud marka laisku daro waxay noqonaysaa 13,932 ergo ayaa lasoo xulayaa. Waxaana laisugu keenayaa meel ama Muqdisho ah ama gobollada loo kala qaybinayo. Intaasi haddaba nidaamka dadkaas la soo xulay yay dooranayaan way. Dadkaasi waxay dooranayaan asxaab ama xisbiyo. Shuruudihii xisbiyada waa laga gaara haddii loo baahdo, waana laga gaarsiin karaa in xisbiye ay tartamaan. Xisbiyadaas tartamaya ergadaas la soo xulay ayay ka dhex tartamayaan. Inta percentage ay ka helaan xisbiyadaasi, hadda ka soo qaad xisbigayga wuxuu helay 30%, 13-kaas kun. Intaas percentage waxaa lagu dhufanaya 275, waxay ka noqon kartaa 100 iyo xoogaa xildhibaan ayuu xisbiga iyagu keensanayaa, asagoo ka keeni doona qabaa'ilada Soomaalida representative-koodii laga dhex arki karo. Laakiin xildhibaano dambe oo ku fadhin doono qabiil iyo oday uu keenay ma ahe, waa xisbiy xildhibaano ay keeneen xisbiyo oo afkaar ku imanaya. Afkaarta xisbigii aqlabiyadda qaataa ama xisbiyadii isu tagay aqlabiyad yeeshaa ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka soo magacaabaya. Mana dhici doonto markaasi madaxweyne inuu yidhahdo prime ministerkana inta lacag ku bixiyo la cayrin doonaa, sida prime ministerkeena ku dhacday oo kale. Ma dhici doonto, sababtoo aqlabiyad bay ku haystaan oo xisbi baa keensaday.
Nidaamka noocaas ah, xildhibaanada marka halkaas ku yimaada ayaa madaxweynaha dooran doona, aqlabiyaduna baarlamaankii. Waxaan kaga gudbi doonaa 4.5 iyo gobol iyo degaan wixii loo bixiyey. Waxaan u gudbi doonaa afkaar xisbiyadeed. Waxaanan beenin doonaa haddaanu Soomaali nahay in aanan isu abaabuli karno nidaam afkaareed ee aanan ahayn oo qura meesha abtirsiimadayadu ay kasoo jeerto oo qura inaanu isku abaabuli doono. Muxuu keenayaa marka? Qodobadan uu keeni doonaa. Habkani wuxuu ilaalinayaa 4.5kii lagu duceysan jiray ee dadkani ay kaga dhigtay leeyihin waa in 4.5 wuu ilaalinayaa. Wuxuu fursad siinayaa sidoo kale xubno cusub oo ka socda dowlad goboleedyadana uu siinaya oo lagama tegin, oo dowlad goboleedyadina waxbay soo magacaabanayaan. Sidoo kale maqaam gaara buu magaalada Muqdisho siinaya oo dadka qaarkiis ay ku leeyihiin dowlad goboleedna ma aha, dadna ma soo magacaabi karti Muqdisho waa la ilo, maqaam gaar uu siinaya. Wuxuu kaloo dhowrayaa oday dhaqameedyadii roolkoodii oo lagama tegay. Markaan oday dhaqameedyadii waxay leeyihin laftigooda waana laka tegaya mar haddii degaan la raaco, lagama tegayo, uu ilaalinaya taasayto. Sidoo kalena wuxuu fursad siinayaa muwaadinka caadiga ah oo uu markii ugu horreysay cod yeelan karo. Ma aha xildhibaano wax wax dooranaya, dad aan siyaasiyiin ahayn oo lasoo doortay erge la yidhahdo oo muwaadiniinta matelaya ayaa cod yeelanaya. Marka ma aha siyaasi markaas qofka codka yeelanaya, dad caadi baa yeelanaya. Sidoo kale wuxuu abuurayaa fursad transition oo lagaga gudbo nidaamkan aan isu abaabulno ee qabiilka ah. Waxaan u gudbi karnaa xisbiyo, democratization process baa noo bilaabanaya. Wuxuu kaloo suurtagelinayaa dowlad adag oo loo dhan yahay oo aan sidii tii dhici jirtay oo kale aan la cayrinaynin ciddii marba la yidhaahdo lacag inta lagu bixiyo ra-iisul wasaaraha la ceyrsaday. Haddaba hanaankani marka loo eego qaabka ergaxulidoo kale waa hanaanka ugu fudud. Haddaad eegtid waxa ay soo bandhigayaan, waa hanaanka ugu fudud. Wuxuu kaloo aqoonsanayaa dhammaan dhinacyada daneynaya hoggaanka siyaasadda dalka. Wuxuu dalkana ka gudbinayaa siyaasadda qabiilka ah, wuxuuna horseedayaa qorshooyin siyaasadeed oo aanu ku dhisnayn qabiil. Wuxuuna xoojinayaa hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaalida. Si xoog leh ayuu u yareynayaa musuq maasuqa iyo laaluushka, sababto marka 275 xildhibaan oo marka horeba midkiiba uu 10 iyo 20 kun oo dollar kusoo galay, sida aan la soconno dee waxba kala qarsan mayne, wuxuu isku dayayaa marka qofkaasi inuu qofkuu dooran lahaa inuu kasoo celiyo horta marka hore. Markuu taa soo celiyo ayuu qof dooranaya. Marka nidaamka musuq maasuqana kani waa uu baabi'inaya, sababto ergada wax dooranaysa ma aha dad lacag kusoo galaya baarlamaana noqonaya, mana aha dad iyagu lacag soo qaatay lacagna raadinaya. Ugu dambaystii wuxuu hanaankani fursad u siinayaa sharciyadda iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaanu la soconaa dhammaanteen dadka Soomaaliyeed. Anu waxaan akhristay article leeyahay Soomaalidu dowlad la'aanta maxay ka faa'iiday, ma noolaan kartaati dowlad la'aan? Qarnigan 21aadii la jooga ayaa waxaa leeyahay ummad ayaa waxay noolaan karaan dowlad la'aan. Heerkaas ayaa dadka Soomaaliyeed maanta adduunyadu ay u egtahay. Waad akhrisateen baa laga yaabaa "If the Mayor Rules Mogadishu". Waxay tilmaamaysaa dadka Soomaaliyeed waxbaba iskuma darsan karaane gobollo gobollo yar yar inta loo qaybiyo, balkanization lagu sameeyo, kadibna ayagu da isku maqnaadaan, waa degaan inay wax ku qaybsadaan marka la leeyahay. Annagu waxaan leenahay fikir Soomaaliyeed iyo afkaar ayaa la isku raaci karaa. Waqti fiican bay qabtay. Waxaan aaminsannahay in fursad la siiyo afkaarta Soomaaliyeed inay shaqeyso, dadka Soomaaliyeedna codkooda in la dhegeysto ayaan aaminsannahay. Midda ugu fududna waa haddii sidan oo kale la raaco, laakiin haddii aanu u noqonno odayaashii iyo qabiiladii ay soo xuli jireen oo waxaa jirta maamaah ahayd insane, waa soomaha waalida. Definition insane waxaa weeye doing the same thing over and over again and expecting different results, soo ma? Inaad wixii un kusoo celcelisid adigoo sugaya markaasayto result kale inuu kuu soo baxayo. Marka tii un haddaan kusoo celcelino, aan rajo kalena qabno inay dhacdo, dee waa annaga markaas waxaan nahay wixii uu ninkaa sheegayey Albert Einstein waa ninkii yidhi mataqaan dee waa waalida definitionkeeda. Annagu waxaan qabnaa habkani inuu yahay habka ugu fudud ee lagaga gudbi karo nidaamkaas. Hadhowna haddii loo baahdo waan sii sharxi doonaa. Waqtigeyga dhamaaday, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waktiga sida uu usoo koobay. Aad anaa waqti ka faa'iidaysanayna. Haddana waxaan u yeerayaa Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ah jira duqa magaalada Muqdisho, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Shacabka. Ila soo dhaweeya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore aad baan ugu mahad celinayaa ururka Hirdo iyo dadka ka shaqeeya ee dadka qabanqaabiya oo ay qeyb ka noqotay in ay maanta noo martigeliyaan fagaaraha. Fagaarahana waan u mahad celinayaa maaragtay walaalkii Saadiq uu isku dayaa iskuna inuu ummaddan isu keeno, ra'yigoodana isu furo. Waxaan rabnaa intaanaan ogaan meeshaan u soconno, xaggeen u soconnaa, xaggeen rabnaa, xaggeen Soomaaliya la rabnaa baa la dhahay inay tagto. Waxaan rabnaa inaan ogaano meeshaan ka nimid iyo meeshaan joogno intaanaan garan meeshaan rabno inaan hiigsano. Xaaladdan ka nimid waad ogeydeen, waddankeennii qarannimadiisii baa la burburiyey. Qarannimadiisii markii la burburiyey waxaa soo baxay warlords. Waddankii way qaybiyeen, qabiil qabiil bay u qaybiyeen, bulshadeennii ishaysatay way kala daadiyeen, bulshadeennii waxay ka dhigeen wax kala firdhada oo isneceb oo colaad ay ku kala jirto. Gobollo iyo nin kasta meeshuu ku dhashay ama meeshuu reerkiisa jiro ayuu u guuray. Annagoo heerkaas taagan ayaa haddana dowlado ajaanib ay isku soo keen celisay oo ay dhaheen dowlado ku meel gaar ah oo qabiil 4.5 la dhaho lagu dhisahay aa la idin dhisay. Dowladdii wax kasta baa soo martay, transitional bay soo martay. Dowladdii ugu dambeysay 2012kii la doortay waxay haysatay afar qodob oo cadcad inay gudato 4ta sano. Waxay ahayd marka ugu horreysa constitutionka inay dhammaystirto. Waxay ahayd constitutionka inay dhammaystirto. Waxay ahayd inay census qaaddo oo dadka ay tiriso. Waxay ahayd inay afti u qaaddo constitutionka. Waxay ahayd inay komishino madax bannaan ay samayso oo dadka u diyaariya doorashooyin. Waxay ahayd in ay samayso dowlad goboleedyo ku dhisan sharci, maaha dowlad goboleedyo qof uu qabsaday ama dad ay iska qabsadeen ay siday rabaan u samaystaan. Intiiba 3 sano markay dowladdii haysay midna ma qaban. Sababtuna waxay ahayd dowladdani waxay markii la doortayba waxay ka fakaraysay 4ta sanoo dambe soo socota siday kursiga usii haysan lahayd. Waxay ka shaqaynaysay inay 4 sanoo kale ku darsato ee kama shaqayn hawshii loo xisaartay, kama shaqaynin. Doraad bayna soo hor istaagtay, markaase waxay tidhi ma gaarsiin karno dadkii, waa ku fashilnay. Waa macnaheed maanaa gaarsiin, waxaa waa ku fashilnay hawshiina loo idmaday. Waxay rabeen international community inay dhahdo markaa waxaan idinkugu darnay 2 years ku dhamaystira. International communityna waxay tidhi maya, extension ma jiro. Xaggeen ka aadaynaa way marka? Extension ma jiro, mana jiro doorashadii ahayd one person one vote ma dhacayso. Xaggeen ka aad? Halkaasaan soo istaagnay. Halkaas markaan soo istaagna waxay ahayd dadka in lagu celiyo oo la dhaho habkeen xaggeen ka aadna. Waxa la isku haystana waxaad ogaatiin waxaa weeye shacabkan xaqii laga boobay oo ahayd in ay ayagu dhistaan dowladday rabaan oo 40 sano ka maqan in lagu soo celiyo shacabka, oo shacabkan loo siiyo awood uu wax ku doorto, dowladdu uu rabo ku doorto. Dowladdii u samayn weydana shaqooyinkii loo dirsaday samayn weydana, sida Yurub ka dhacda, in ay shaqada ka eriyaan 4 sano dabadeed ama 3 sano dabadeed. Qadiyadda waa inaad fahamtiin. Tan la diidan yahay marka waxaa weeye xuquuqdaas ka dhuntay shacabka Soomaaliyeed 40 sano ka hor in lagu soo celiyaa la diidan yahay. Waay loogu diidan yahay in lagu soo celiyo? Waxaa loo diidan yahay in lagu soo celiyo sababtoo waxaa la rabaa dad aan waxba qabanaynin in meesha ay ku fadhiyaan baa la rabaa. Waxay rabaan marka fashil in lagu abaalmariyo. Qof fashilmay oo 4 sano wax ku qaban waayey ayaa wuxuu rabaa haddana in loo dheereeyo oo ummadii dheerayso. Siduu ku dheeraysani marka? Markii lala tashan lahaa dadka oo la dhihi lahaa war ma dhici karto one man one vote, mana dhici karto extension, maxaan samaynaa? Markii dadkii lagu soo celin lahaa maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday waxay dhaheen waxaan samaynaynaa guddi la dhaho consultative committee ama guddiga la tashiga. Guddiga la tashiga maadaama ummadda ay ka dhexayso waxay ahayd dad madax bannaan oo ummadda waxay ka soo aruureen ay kalsooni muujin kartay ahayd. Ma dhicina, waxay samayseen dad ka socda xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska speakerka iyo xafiiska dowlad goboleedyada ka socda. Dadkaasi marka waxaa weeye madaxweynihii xafiiskiisii ma aaminsana prime ministerkiisii, prime ministerkiina ma aaminsana madaxweynihii, speakerkiina ma aaminsana prime ministerkii. Dad aan is aaminsanayn, waxba ka dhaxaynin, waxba isugu imaanayn oo isdaba gurahaya wey. Marka Dad bay soo dirsadeen. Dadkaasi danihii Soomaalida kama tarjumayn, waxay ka tarjumahayeen danahooda gaarka ah. Xafiisyadaas ay matalahayaan danahooday ka tarjumahayaan. Dadkaasi noo keena. Markaasay dheheen waa consultative committee. Markaasay waxay dheheen dadkay la tashanayeen. Magaalada Muqdisho waa wadatashi ka dhici, wuxuu ka dhici Garowe, wuxuu ka dhici Baydhabo, wuxuu ka dhici Cadaado, wuxuu ka dhici meelihii kaloo maaragtay ay ka jirto waddanka. 150 baa lasoo xuli baa la dhahay. Yaa soo xulay marka 150-ka? 150-ka su-aalaha la weydiinayo waxa Soomaaliya ay rabto yaa soo xulay? Waxaa soo xulay isla xafiisyadii dadkii la dirsaday wakiilada ka ahaa. Saddexda xafiis ee waaweyn ee dowlad goboleedyada dadkii ka socday ayaa soo xulay. 150 buu qolo kasta soo xulay. Wuxuu u soo dhiibay meesha uu rabo uu kursigiisa ku haysan karo u soo dhiibay. Markaasaa waxaa la afar arrin baa ka soo baxday dheh. Afarta arrinna looma sheegin, afarta option ama afar ikhtiyaarna looma sheegin, siday ku timidna looma sheegin. Afarta ikhtiyaar markaan fiirinay, hal ikhtiyaar waxaa wata dowlad goboleedyada wata, oo waxay rabaan in ay ayaku soo xulaan parliamentarianka, inay ayaku noo soo xulaan bay rabaan oo uu gacantiisa ku xusho. Midna waxaa waaye dadka xukunka hadda hayo, mas-uuliyiinta noo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo speakerka iyo dad lamid ah ayaa ayakuna raba, oo waxay rabaan 4.5 in lagu noqdo oo ayaku ay monopoly gareeyaan, maaragtay, 4 sano kalena ay kusoo noqdaan. Labadaa lagu soo tuuray marka aan la wadan oo la difaacayn. Labadan aan sheegay waa la difaacahayaa, sababtoo dowlad goboleedyadiina waa loo joogaa, xafiisyadii madaxda waddanka ahaydna waa loo joogaa. Laba aan loo looma ooyaan la dhaha lagu soo dhex tuuray. Waxaa la dhahay mid waa electoral college oo dadku ay xisbiyo magacooda ku tartamahayaan, laakiin wixii difaaci lahaa xisbiyadii lagama qaybgelin. Dadkii xisbiyada lahaa iyo ururadii xisbiyada iyo civil society lagama qaybgelin. Waxaa la dhahay lama difaacaan, way wax difaacanahaya male. Waxaan kaloo la difaacaynin mid kaloo asaguna lagu soo dhex tuuray oo la leeyahay, maaragtay, waxaa asaguna wata dad kalaa wata oon la difaacaynin. Lama waxaynin dadkii, lama dhex dhigine. Labadii aan la difaacayn oo loogu talagalaa la tuuray. Labadii markii la tuuray, waxay la soo hartay labadii group oo dowlad goboleedyadu wadatay iyo dowladda dhextay wateen baa soo haray. Mid waxay leedahay marka waxaan rabnaa in dadka lagu soo xulo 4.5. Midna waxay leedahay waxaan rabnaa in lagu soo xulo deegaano, in lagu soo xulaan rabnaa. Deegaanadu markii lagu soo xulahayo, hadalka iyo inta lagu maslaxa fiirsha, waxay leeyihiin qabaa'ilku waa inay balance. Micnaheedu waxaa weeye, war reer hebel haddaad tihiin oo dowlad goboleedkaas reer hebel leeyahay, inta degan qabaa'ilkooda siday ahay kuraasti waxba lagama bedelayo. Waa inay waa 4.5 kii, wax ka bedelan male, laakiin ayakaa lagu raaligelinaya, wejiga maaragtay ayaa loo dhowrahaya maaragtay. Taas ayay noo keeneen marka. Taas ayaa ummaddii hor taalla. Xaggeen aadaynaa marka? Xaggeen ka aadaynaa annaka Soomaali ahaan? Qof fashilami annaku ma abaalgud ma siin karnaa? Ma ku abaalgud? Fashilka ma laysku abaalmariyaa? Ma layskuma abaalmariyo. Annagu anigu waxaan ka socdaa xisbiga Cadaaladda Bulshada. Cadaaladda Bulshada waxaan leenahay, sababta aan magaca u qaadana waa maxay? Waxaa ummaddan waxa kala geeyey ee burburiyey qarankeeni waa cadaalad darro. Shacabkanna ilaa uu cadaalad helo ma midoobi karo. Dadkana cadaalad bay ku midoobi karaan, wadajir cadaalad bay ku heli karaan, laakiin kuma midoobi karaan in aniga aan cadaalad darro wax ku raadsado, xaqaagii inaan cadaalad darro ku qaato, adna aad xaqaygii cadaalad. Ummad xaqoodii wada doonaysa inay cadaalad darro ku qaato wax kama midoobi karo, qarna kama dhexayn karto, waddanna kama dhexayn karto, ummadna kama dhexayn karto. Marka ummaddan waa inaan cadaaladdii kusoo celinaa. Annagu ra'yi baan keenna. Marka ra'yigaan keennay si uma kala fogin Cabdimaalik, uma kala fogin, laakiin waa ka nabar badannahay. Waxaan dhahnay, waxay dhaheen waktigaa yar waxba lama bedeli karo, dood lama gelin karo. Okay, waxaan dhahnay fine. Waxaan dhahnay siday ahaa xildhibaanadu sideedii ha u ahaadaan, 275 sideedii ha u ahaadaan. Qabiil wax laga bedelayana male, qabiilkoodii sideedii ha u ahaadaan, qabiil kasta intuu haysta haysto. Laakiin waxaan rabnaa inaan quality-gana hagaajino, capacity-ga xildhibaanada. Ilaa xildhibaanada lacag baa lagu soo doortay, kuwa ugu liitaa qabiil kasta laga soo xulee, inaan kuwa ugu wanaagsan qabiil kasta ka soo xulnaan rabnaa. Sidaan uga soo xulaynaa marka? Waxaan dhahnay marka qabiil kasta, qabiil wuxuu ka koobmaa jufooyin buu ka koobmaa. Waxaan ka soo qaadanaynaa qabiil ka koobmaa afar jufo. Jufo kasta waxay keenaysaa 10 haween ah, 10 dhalinyaro ah, 10 ganacsato ah, 10 ehludiin ah iyo 10 dhaqameed ah. Waa meeqa? Waa 50. Afartaas marka 50 ku dhufo waa 200. Labadaas boqol ayaa waxay iska soo dhex saaraysaa technical committee wax la dhaho. Markaasay leeyihiin reeraha yaa ka raba xildhibaan? Hadda ogaada, 12 xildhibaan bay leeyihiin reerkaas, qabiilkaas yaa ka raba? 50 baa soo dalbatay matalan. Standard la dejiyo oo universal ah oo xildhibaanadu degsan baa lagu fiirinaya. Markaasaa short list la samaynaya. 25 baa soo hartay, 12 position baana la rabaa. Labaatan iyo Waxaa u voodaa, actually hotel baa loo kiraynahayaa. Labadaas boqol waxay u voodahayaan 12 qofood oo reerkaas ah. Waa mar hadday saas u dhacdo, legitimacy bay haystaan inay reerkaas matalahayaan oo reerkan oo dhan baa wada doortay. Waa mar labaad ee representationka haweenka waa ku badinaynaa. Waxay leeyihiin 40 bay xaq u leeyihiin, plus dhalinyarada ayagoo ka soo gelaya, plus iyadoo ganacsada ka soo gelaya. Yacni labada boqol haweenku waxay kula hanahayaan 50, ugu yaraan 50 bay kula hanahayaan. Waxaan kordhinay representationkii haweenkaan kordhinay, waxaan kordhinay representationkii dhallinyaradaan kordhinay. Sidoo kale 50 bay kula hanahayaan. Ayagoo 40 ku helay ayaa haddana waxay ka soo gelahayaan ganacsatada, haddana waxay ka soo gelahayaan ganacsatada, waxay ka soo gelahayaan iyo dhalinyarada. Now dhalinyaradii baan kobcinay, haweenkii baan kobcinay, tayadii baan kor u qaadnay, corruptionkii baan minimum ka dhignay. Ilaa corruption ma socon karo, dadkuna iskuma raaci karaan. 200 ma dooranayso mid tuug ah amase mid aan waxba aqoon oo jaahil ah ma dooranayso, sida hadda ay kusoo baxaan. Habkaas markuu habkaas waa mid. Midna waxaa waay xildhibaanadaada waxaad ku dhufanaysaa 100 ku dhufanaysaa, 27,500 bay noqonaysaa. Electoral college bay noqonahayaan. Markaasaa la leeyahay matal Puntland xildhibaanada u tirsan waa maxay? 24 baa matal u tirsan. 24-kaad waxaad ku dhufanaysaa 100, waa 2,400. 2,400 qof ayaa Puntland laysugu keenahayaan. Markaasay codaynahayaan, markaasay soo dooranayaan xildhibaanadooda. Manipulation kuma samayn karo marka guddoomiyaha meeshaas kuma samayn karo, sababtoo qabiil qabiil ba u kala bixi oo nin kasta qabiilkiisa inuu codka dhiibuu rabahaya. Taasna waa mid kale. Maxaa dhacaya marka dadkaas electoral college marka muxuu keenaya? Magac xisbiyeed baa lagu tartamaya. Siduu sheegay waan isaga dhownay halkaas. Xisbi magaciis tigtigiid baa lagu tartamaya. Anigu waxaan ka tartamaya Garowe, xisbigan wuxuu ka tartamaya Kismaayo, wuxuu ka tartamaya Baydhabo, laakiin dadkii u dhashay baa ka tartamaya. Haddaan 50% helno, xisbi kale aan la samaynaynaa alliance. Dowladda anna kaa dhisin, xukuumadda anna kaa dhisin, prime ministerkana already waan magacaabanaynaa. Prime ministerkaan magacaabanaynaa oon dhahaynaa ninkaas haddaan guulaysano ninkaasa prime minister loo ahaanayo. Madaxweynuhu shaqo oo ku yeelanayo ma jirto prime minister inuu magacaabo xisbiga guulaystay, kalsoonida baarlamaanku ka helay, xukuumaddana asagaa soo dhisaaya asagoon kala tashanayn madaxweynaha. Awooddii marka iska hor imaanaysay ee nolokugu talagalay inaan ku baabana halkaasaan ku saxaynaa. Nidaamkaan rabno waa nidaamkaas. Nidaamka hadda dadka meesha jooga raba waxaa waaye in aan waddankani uu maanta dhan sidaas isaga daba wareego, nin hawl qaban waayo inuu furo, in qofka lagu doorto waxqabad la'aanta in lagu doorto. Arrinta aan u socono waa arrinta aan rabno inaan ka guurno waa sidaas. Waan ka guuraynaa. Sida keliya ee qabaalka looga guuri karo waxaa waaye waa nidaamka xisbiga. Nidaamka xisbigana waxaa weeye aniga oo reer Muqdisho ah ayaa nin Garowe ku dhashay ama gabar Garowe ku dhalato reer Garowe ah ayaan la xiriir la leenahay oon isku xisbi nahay, isku idea nahay. Qabiilka waa ka tagnay. Marka fikir baa la isugu imaanaya. Marka mid Somaliland ku jooga ayaan isku fikir nahay, mid Kismaayo joogaan isku fikir nahay, mid Dhuusamareeb joogaan isku fikir nahay, mid Baydhabo joogaan isku fikir nahay. Halkaasaa waxaa ka dhalanaya nationhood, qarannimaa ka dhalanaysa. Laakiin hab qabiil ee qaran iyo qabiil isma galan. Habka nala ku wado nala kuma weelinayo ee dowladaha ajnabiga ay gacanta nagula jiraan, ee dowladaha cadowgeena ay gacanta nagula jiraan, hab soconahaya maaha. Waxaan leenahay marka waddankani dad buu u baahan yahay. Dadku u baahan yahayna waa adinka. Codkiinnii baa laydiin diidan yahay. Qof wanaagsan inaad xulatiin baa laydiin diidan yahay. Waxaa laydiin diidan yahay inaad qof waddankan wax u tari kara laydiin diidan. Ciidamadeennii baa la dhisi la'yahay 22 sano. Maxaa loo dhisi la'yahay? Lama rabo in la dhiso. Amnigeennii baa la dhisi la'yahay 22 sano. Magaaladii Xamar baa amnigeeda la celin la'yahay 3 sano. Maxaa loo dhisay? Lama rabo. Sababta waxaa la rabaa fowdadaas inaan ku jirno. Fowdadaas dadka madaxda fowdadaasay rabaan, sababtood habka keliya ay ku ceshan karaan kuraasta waa inuu waddanka fowdo ahaadaa. Laakiin shacabkan haddii awoodda loo celiyo, waddanka fowdada uu ka baxaya. Waxaan leenahay marka annaku hiigsiga lix iyo laba 2016 waa la gaari karaa, nidaam xisbina waa lagu gaari karaa. Sababtu maxay tahay? Annaka xildhibaanadana mathalayay sanadaadkii lasoo dhaafoo dhan waxaa soo xulay 155 oday dhaqameed. Yaa legitimacy haysta? Yaa xaqle? Yaa sharciyad haysta? Marka ay cod ka dhaco Muqdisho oo cod uu ka dhaco Garowe oo cod uu Kismaayo ka dhaco ee cod uu ka dhaco Cadaado uu ka dhaco ee cod uu Beledweyne ka dhaco ee ay codeeyaan 5 milyan oo Soomaali ay codeeyaan iyo 135-tii xil oday ay soo xuleen, yaa sharciyad haysta? Yaa sharciyad ku fadhiya? Sharciyad ballaaran yaa ku fadhiya? Waxaa ku fadhiya qolada ay soo doorteen shanta milyan ay soo dooratay. Waana la organize garayn karaa. Laakiin waxaan la rabin maxay ahayd? Mahmahdii "Falaan laabta jirin fara wax uga daran ma jirto." Waxaan leenahay marka waddankan doorasho way ka dhici kartaa.
Muddada u harsanna waa lagu gaari karaa, laakiin dowladdii ma doonayso. Fagaaraha mar aan ka qayb galay, fagaarihii 12aad miya, ma aqaano, Minnesota, ayaan waxaan iri waa la gaari karaa hadday rabitaan dowladda, if there's a will iyo commitment, will and commitment. Dowladdu hadday rabto inay gaarsiiso, waa gaarsiin kartaa. Waxaa soo baxday marka inayna dowladda will hayn rabin, commitmentina ayna rabin in la sameeyo. Waa la gaari karaa. Marka waxaan nala ka celinahayna waxaa waa waxaan xuquuqda u lahayn ee 40 sano nala ka afduubay bay ahayd inaan dooranno dadka madaxda noo ahaan lahay. Laakiin waxaa la rabaa qof qabiil wax title kale aan wada inuu qabiil madax ku noqdo, qabiil bas, qabiilna uu hadhow wax ku xusho oo uu dhaho qabiilkaas dartiis wax waddankeena ma qabiil baa xafiis fadhiista mase shaksi baa xafiis fadhiista? Arrinta aan leenahay marka waxaa waa shacabka Soomaalida waa inay diidaan, waa in ay diidaan kana hor yimaadaan nidaamkan manipulationka ah ee daciifka ah ee madhalayska een dhalaynin, een waxba curin karaynin. Waa in laga baxa, waa in shacabka awoodda loo celiya. Nidaamkaasaan taageerina, waana mahadsantihin.
Waqtiga aad iyo aad baadna si u dhowray, aad baa uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Bulshada, ahnaa jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo magaalo iyo duqa magaalada Muqdisho. Haddana waxaa ila soo dhaweysiin safiirka Soomaaliya u fadhiya European Union ah iyo wadamada Benelux, Belgium, Netherland and Luxembourg. La soo dhaweeyay Ambassador Dr. Cali Saciid Fiqi.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan u mahad celinayaa Hirdo, tan labaad fagaaraha Saadiq Warfaa oo saaxiibkayga ah. Inta ka hor ayaan ka qayb galay fagaaraha shanaad Minneapolis. Marka runtii waxaan ku jiraa dadka aada maaragtay u soo dhaweeyo, u taageero town meetingkan oo Soomaalida maaragtay debate ay ku sameyso. Waa format aada u fiican, maaragtay, laga faa'iidaysan karo. Marka aniga caawa laba shaati ayaa wataa. Shaatiga ugu horeeya waa shaatiga dowladda. Nin dowlad u shaqeeyo hadduusan dowladdiisa positionkeeda daaficin, warlord buu noqonayaa. Marka ma rabo inaan warlord noqdo horta. Runtii waxaa aada loogu soo celiyey inta maar lagu soo celishay labadii qofooda iga horreysay, asxaabtay hadashay, hoggaanka oo maaragtay dhibaatada ugu weyn maanta Soomaaliya ka jirta ugu wacan. Marka waxaan leeyahay hoggaanka runtii horta Soomaaliya ha la arko. 2011 Al-Shabaab ayaa xukumaysa maaragtay magaalada Muqdisho. Maantana xaaladda Shabaab waan la socdaa. Sida la rabay wax muu socdaan? Maya, laakiinse waxbaa la dhaqaajiyay. Dowlad dadaal bay muujisay, waxbay dhaqaajisay. Laakiin meesha waxaad aragtaa Soomaali siyaasadda isaga dhigan tahay. Marka ninka mas-uulka noqdo mar kasto dad baa ku dhegan, wax la dhaqaajin lahay. Midda kale, systemka Soomaaliya, federalismaha oo Soomaalida la yiri ha qaadato, waa system oo Soomaali maskaxiyan uma dhisno. Intoodii wax baratay hataa ma taqaano siduu u shaqeyn lahaa. Waxaa kasii daran, waxaan qaadanay federalismaha faa'iidii khasaaro uu leeyahay. Annaga khasaaradiis baan aruursanay, faa'iidadiis waan ka cararnay. Markii faa'iidadiis ummadday anfacaysaa, wax ummadda anfacayna annaga hadda raalli kamanihi Soomaali haddaan nahay. Federalismaha laisma warsanin ha la sameeyo. Markii la yiri, waxaa la yidhi laba gobol iyo inti ka badan federalism ha isku raacaan, laakiin lama dhihin war sidee baa maaragtay loo sameyn lahaa iyo diib dad khubaro ah oo cilmiyeysan ummad wax samaysanaysaan lahaa. Ilaan wixii waa inaan maaragtay laga sii shaqeeyaa horta intaan dadka la yirin idinka la kukufa. Marka waxaa dhacday, waxaa la sameeyey bureaucracy aada u weyn. Gobolkii waxaad arkaysaa 65, 90 xildhibaan ah, intaasoo wasiir ah, intaasoo maarkino maamul hoosaad ah. Lama dhihin lacagta intay ka imaanaysaa, ma isbixin karaan goboladan? Nin shuqul kule male. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa inuu kursi ku fariisto, madax noqdo. Marka runtii dhibaatada Soomaaliya haysato hoggaanka sare keliya ma aha, Siyaasiyiinta naftooda ee Soomaaliyeed, Soomaaliya usoo baxday maanta oo dhan, waxaad arkaysaa waxaan ka sheekaysanayna hogaanka sida loo bedeli lahay 2016. War 2016 waa imaaneysaa, doorashana way dhaceysaa, laakiin haddana ninka markaa qabsaday ayaan haddana maaragtay dagaal iyo intaan la shaqeyn lahayn dagaal iyo muran ku bilaabayna. Fikradaha la keenay caawo oo ah sidii maaragtay xisbiga, sidii doorashada loo gali lahaa, fikrada runtii aada u fiican. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinta, waxaan arkay siyaasadda, waxaan arkay dadka they are more theoretical, theory waay wixii o dhan, ma practical sense waa yar tahay. Nin walba hadduu yidhaahdo waxaasa la sameynaa, war wixii wax alla waxaad samaysay Soomaaliya corruption ay u helaysaa, nidaam qaloocan oo haddii la yidhaahdo qabiilkii 100 qofood keenso, boqolkiiyaa la isku dhameynaya. Gabdhaad kusoo dartay, qabaailaa diiday gabdha in lagu doo daro maarkino. 30% baa qabaailada Soomaaliya la yidhi ha kasoo qeyb galaan, maaragtay gabdhaha ha noqdaan. Qabaailaa diiday inay kusoo daraan, ma garat? Marka this is a fact, wax jiro waa. Marka runtii Soomaaliya maxay u baahan tahay? Soomaaliya markaa fiirisid iyo sawir ahaan markaa saas u fiirisid, waxaa arkaysaa waddan iska qaawan, ummad qaawan aan ogeyn waxay rabto, wax naga maqan male. Laakiin runtii dab baa ololaya waddan gudiiska, annagana dabkaas baan wax ka shidnaa. Marka xuduudaheeni gacanta kuma hayno, badaheeni gacanta kuma hayno, waddanka sirtiisa gacanta kuma hayno, ma garata? Marka runtii ummadna haddaan rabno dowlad inaan noqono, dowladdu waxay leedahay criteria la raaco. Criteria la raaco waxaa ka mid ah horta marka ugu horey sharci inaan samaysano. Sharci la'aan wax soconayo male. Nin kastoo Soomaali ah cadaalad daruu ka cabaadaya, laakiin berrita markuu dad ku sameynayo absolutely ma arkaayo, ya absolutely ma arkaayo. Wuxuu leeyahay kaas cadaalad darro miya? Marka waa in runtii shuruuc adag la keenaa waddanka, waddankii maxkamadihii la adkeeyaa, justiceka runtii haddaan la madax banaanin ummaddii cadaalad looma sameyn karo. Ummaddii waa inay cadaalad heshaa, cadaalad heshaa. Tan fikirka ah oo in qualityga parliamentariga runtii la kordhiya ay muhiim tahay, parliamentariga iyaga naftooda ay gartaan in runtii mas'uuliyad ka saaran tahay meesha ay jiraan cayaar yar yar oo maalin kasta dhalanaya Soomaali aan mustaqbal lahayn, mustaqbalkooda dadka hortaagana ay yihiin dadka siyaa futurekooda oo maaragtay determine gareynaya. Sidaas darteed qualityga maaragtay waxaan aaminsanahay qualityga parliamentariga in la kordhiyo. Haddaan la helin dad parliamentarian ah oo ama ummad Soomaaliyeed si kastaba ha lagu soo xulo aanan qualitygood fiicneen, haddana 2 sano kadib waxaan bilaabeynaa 2020, hiigsiga 2020 maxaan ka sameynaa? War waqtigu waa socdaa, beri waxaan arkaynaa annagoo ilkaa naga daateen, waddankiina weli farahu ka baxay. Marka wadamada aan joogno markaad eegtid, wadamada waddan noqdeen markaa eegtid, nidaam iyo kala dambeyn bay samaysteen. Soomaaliya runtii dhibaatada ugu weyn hadda ay haysato waa intaasoo kun oo dhalinyaro. 60% oo Soomaalida dhalinyaradooda waxaa lagu tilmaama under 35%, 35, under 35 years. 60% dhalinyarada Soomaaliya waxay da-dooda waxay udhexeysaa 35 sano. Ninkii mustaqbil ma laha. Mustaqbalkana waxa uu yeeli karo dadka waxay u kala duwan yihiin. Nin baad waxaa arkaysaa khatar noqday oo jaamacadda neurosurgeon ah ama maaragtay Nobel Prize helay. Ma aha, waxay kala duwan yihiin waa opportunity. Nina opportunity baa la siiyey, isagoo yar baa opportunity la siiyey, opportunity buu ka faa'iidaystay. Nin nin ka caqli badan ma leh. Nin walbo ha madownaado, ha caddaado, yellow ha ahaado, wax buu ku fiican yahay. Bini aadamka Ilaah baa abuuray. Laakiin qofki haddaan opportunity la siinin, absolutely wax u hagaagaya male.
Marka dhallinyaradii waxay u baahan yihiin runtii in mustaqbal loo yeelo, waxbarashadoodii la adkeeyo, shaqo la abuuro. Waddanka waddan barwaaqo waayo sidaan ka warqabno. Maalgelin shacbiga Soomaaliyeed ayaa maalgelin kara haddaan nabad helno. Magarata marka ugu horeysa waa inaan ka midownaa la dagaalanka argagixisada sida Al-Shabaab oo kale. Haddaan Al-Shabaab lala dagaalamin, fowdadu waa soconaysaa. Meeshii haddaan nabad la helin, maanta o dhan siyaasiyiinta is haysto, hebel baa sabab u ah, heblaayaa sabab u ah. Marka ugu horeysa waa in maaragtay nabadgelidii la sugaa, ee argagixisadii lala dagaalamo. Mar haddii argagixisada lala dagaalamo, muhiimna waxay tahay in maamulo ad adag la dhiso. Degmooyinka waa inay helaan dad fahmaya in uu wadanku u baahan yahay, degmadii u baahan tahay in la hormariyo. Nin baa waxaa laga dhigaya guddoomiye degmo, waxa loola jeedo mas-uuliyaddiisa taa ma garanayo. Marka ninkii ilan training lama siinin. Adi haddaa hadda gaari cusub intaad soo iibisid, furaha qof u dhiibtid, aad dhahd weligiis gaari aan wada, haddaa tiraa gaariga kaxee, gaariga ma kaxeyn karo. Gaarigii wuu la kufaaya, darbi wuu la lacaya, gaariga ma dhaqaajin karo. Marka meeshii waa inay yimaadaan runtii wilka shacbiga. Shacbiga naftiis waa inuu gartaa kan xun uu iska qabtaa, kan kale uu soo dhaweeyaa, danta deegaankooda inay gartaa. Deegaankii haddaysan waxbarasho ka jirin, hadduusan isbitaal ka jirin, haddaysan koronto ka ay lahayn, biyo lahayn, siyaasiyiintii ama oday dhaqameedkii weli is haystaan, deegaanka ma horumara. War Soomaaliya waxay leedahay potential. Aniga waxaan qabaa cilada weyn hadda dhehaysato waxaa waaye, nin walba Soomaaliya wuxuu rabaa wasiir inuu noqdo. Nin kastoo aad aragtid shahaado yar markuu qaato wuxuu ku leeyahay ani wasiiraan rabaa. War wasiir maxa waa political position, qiimo ay ku fadhido. War waxyaabo yar yar meel ka fiican degmadaada intaad tagtid, guddoomiye degmo noqotid ama maaragtay meeyarka magaalada noqotid, wax weyn baad qabanaysaa. Dhagax haddaa jibisid waa la arkaya, isbitaal yar haddaa dhistid waa la arkaya, laakiin wasiirkiina mushkilada taagan waxaa waaye, hadda prime ministerkaa noo jooga, isagaa noo sheegi doona. Wasiirka markii la magacaaba shaqooyinka adduunyada maaragtay, markaad tahay adiga xogeen haddaad raadsanaysid, interview baad maraysaa, interview process. Siyaasi Soomaaliya dhinac haddii loo fuuriyo waa wadanka ugu opportunity badan. Adoo waxba ahayn ayaa wasiir helaysa. Marka laguma warsanaayo, maaragtay maxaad taqaanaa, eriyadeed ku fiican tahay, warkaali un baa lagu oranaya. Adna ma dhehaysa war hawshaan ma ka bixi karaa mise ma ka bixi kara. Marka saan usoo gunaanada, waxaan leeyahay aniga runtii haddii siyaasiyiinta iyo madaxda waddanka ay isgacan qabtaan, ee runtii yidhaahdaan war saan ma soconaysa, aan maxaa dan u ah Soomaaliya, waxaan qabaa hiigsiga 2016 rabitaanka shacbiga waxa uu rabo ayaa kasoo baxay. Laakiin markii meesha laba maroodi ku dagaalaan, cooskii ayaa dhibaato ku qaba. Marka shacbiga Soomaaliya ayaa ku dhibaatoonaya. Sidaas darteed waxaan leeyahay mucaaradka iyo axsaabta dadka leh inay dowladda la shaqeeyaan, dowladdana ay maaragtay gacmo furan ay kusoo dhaweyso, sidaa dhibka Soomaaliya ay qabto looga baxo. Wabilaahi towfiiq.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya European Union iyo wadamada Benelux, Belgium iyo Netherland iyo Luxembourg. I don't know pronunciation saxaya, marka I want to make sure I say it correctly. Haddana waxaa ugu dambeeya oo muddo 15 daqiiqo haystaa inay la soo dhaweysiin mas-uulka caawa meesha ku sarreeya, ninka ugu sarreeya fadhiya oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Maxamed, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Madasha Dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waad ii dabamarisay oo inaanan sheeko badan sheegin waad ku talagashay, laakiin jeebkan kala soo baxaya wax badan ya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Saaxiibadiina runtii sheekada fiicneyd way ka sheekeeyeen.
Aada iyo aad baan u jeclaystay. Waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan dalkeenii oo burburay sidaan dib ugu soo celin lahay. Marka un higsiga 2016 iyo waxaa la leeyahay waxaa weeye dowladnimadii Soomaaliyeed sidii loo soo celin lahaa. Soo saa ma aha? Adduunku dowladnimo wax cusuboo hadda la invent garaynahayo, hadda la soo saarahayo ma aha. Yacni kumanaan kun oo sano ayaa adduunka waxaa ka jiray dowladnimo iyo qarannimo. Horta wax cusub ma soo saari karnee, waxa adduunka ku dhaqmo un baan nooc ka mid ah yaan ku dhaqmi karnaa. Adduunka waxaan maqli jiray waxaa jira autocratic system, nin uu madax yahay oo sharciga isaga uu dejiyo oo dadka uu xirxiro oo dictator iyo waxaas la yidhaahdo, iyo nidaam dimuqraadi ahoo dadku wax doorto oo shacabku wax doorto. Meel dhexe oo oday dhaqameed baa wax soo xulahaya iyo hebel baa wax soo xulahaya adduunka kumaanan arag. Marka waxay ila tahay waa inaan xalka Soomaaliya waxaa weeye sida adduunku uu u dhaqmo inaan u dhaqanno. Gadaal dambaanan ka sheegi doonaa sida adduunku uu u dhaqmo. Aada u taqaanaan adinka, dadka meesha jooga waxay ku nool yihiin dal horumaray bay ku nool yihiin. Marka wax ka qarsoon ma jiro. Waxaan rabaa inaan fiirno 2012-kii ayaan bilownay dib u dhis dowladnimo fadhida oo aan ahayn midii kumeel gaarka ahayd markii la aqoonsaday dowladda Soomaalida oo la yidhi transitionkii waad ka baxdeen. Marka Soomaalidu taariikhna ma fiiriso, wax qoranna ma akhriso, waxbaan samaysana. In badan oo daduhu markay ka hadlahayaan siyaasadda, saaxiibaday si fiican bay u sheegeen, laakiin wax reference ah oo ay samaynayaan wixii meesha yaalay iyo wixii qoraa way yarta, waa jiraan laakiin way yarta. Soomaaliya 2016-ka waxay ku tala gashay doorasho shacabku wax doorto ayay ku tala gashay. Go'aan bay ahayd, dastuurkana waa lagu qoran. Qodobka 64aad ee dastuurka waxaa ku qoran baarlamaankan hadda jooga waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay oo shacabku soo doortay. Marka taasi loo gaaro waxaa la sameeyey process dastuurka ku qoran oo dastuuri oo constitutional. Processkaas wuxuu ka kooban yahay qaybo ay saaxiibada tilmaameen, laakiin qaybta ugu muhiimsan waxay ahayd in environmentkii nabadeed ee doorashadaas ku dhici lahayd la abuuro. Marka waxay ahayd in ciidamo Soomaaliyeed oo amniga suga la abuuro, lagana adkaado Shabaab oo dhulka Soomaalida oo dhan gacanta dowladda lagu soo celiyo. Marka si 2016-kii u suuroodo in doorasho la qabto oo adinku waad bixi kartaan oo degmooyinka inta tagtaan doorashaad isu taagi kartaan. Horta middaas milestonekii ugu weynaa oo ugu muhiimsanaa waxay ahayd in environment nabadeed oo amni ah la abuuro. Kadib waxay ahayd in shuruucdii loo habeeyo si ay u dhici karto doorasho credible ah oo transparenty ah oo cadaalad ah, fair ah. Shuruucdaas waxay ka bilaabanaysa dastuurka laftigiisa. Dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa ra'sa shuruuc, shuruucdoo dhan waxa madaxda u ah, madaxa u ah in asaga la habeeyo. Laakiin waxaa jiray shuruuc kale oo muhiim u ah higsiga 2016-ka. Waxaa ka mid ahaa sharciga doorashooyinka, waxaa.
Ka mid ahaa sharciga axsaabta, waxaa ka mid ahaa sharciga lagu maamulayo doorashada laftigeeda ee commissionka doorashooyinka, iyo sharciga gobollada iyo degmooyinka lagu dhisayo. Shuruucdu waa qeyb, laakiin hay'aad, institutions, ayadana dastuurka lagu xusay oo lagama maarmaan u ahaa 2016-ka ayaa jiray. Hay'aadkaas waxaa ka mid ah maxkamadda dastuuriga ah oo haddii la isqabto lagu kala baxayo. Waxaa ka mid ahaa guddiga la dagaalanka iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo loogu talagalay in musuq maasuqa guud ahaanna lagu xakameeyo, gaar ahaanna musuq maasuqa la xiriira doorashooyinka iyo codbixinta iyo axsaabta lagula tacaalo. Marka haddii la helayo jawi nabadeed, shuruucdaasna la dejiyo, institutionskaas ama hay'aadkaasuna ay jiraan, 2016-ka waxaa la arkayay inay doorasho dhacayso. Mid walbana dastuurku wuxuu qoray xataa waktiga la waxaynayo. For example, sharciga doorashooyinka waxay ahayd 60 beri kadib 2016-kii, 12-kii in la sameeyo. Guddiga doorashooyinka waxaan u malaynayaa 90 casho ayay ahayd. Maanta maxaa noo samaysan? Nabadgelyadii wax badan baa laga qabta. Anigu waxaan prime minister noqday December 2014. Waxaan horgeynay baarlamaanka qorshe ah 2014-ka December inaan 90% dalka Soomaaliyeed ku soo celinayno gacanta dowladda. Octoobar markay ahayd oo qalalaasuuna galay, 80% ayaa ku soo noqday gacanta dowladda. Waxaad xusuusan tihiin gobollada dhexe, Jalalaqsi, Buulo Burde, Ceelbuur, dhulkaas oo dhan waa la xoreeyey. Mahadaay, Aadan Yabaal, Cadale, gobollada Warsheekh, Bakool oo dhan waa la xoreeyey, Xudur, Waajid, Tiyeeglow. Gadana waxaa la xoreeyey meesha la yidhaahdo Buurdhuubo iyo Baardheere. Waxaa noo dhimanaa oo keliya Jubbada Dhexe iyo magaalada Jamaame. Waxaa la xoreeyey Qoryooley, waxaa la xoreeyey Baraawe, waxaa la xoreeyey Sablaale, waxaa la xoreeyey Kurtunwaare. Dhulkaas oo dhan waa la xoreeyey, laakiin ma dhamaystirno. Shuruucda wax badan lagama qaban 3dii sano. Mararka qaarkoodna waxay ahayd ku talagal bay ahayd, inkastoo annagu aan qeyb shuruucda dhaqaajinay oo electoral commissionkii aanu dhaqaajinay, institutionskiina ma aanay qabsoomin, anti corruption commissionkii iyo sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa iyo maxkamadii dastuuriga ahayd. Walow sharcigaas, labadaas sharciba draftkoodii la dhamaystiray, weliba golaha wasiiradu ay ansixiyeen, mid ka mid ah golaha wasiiradu ansixiyeen. Marka horta doorasho intaan laga hadlin oo aan la dhihin modelkaasa la sameynhayaa iyo kana la sameynhayaa, waxaa laga maarmaana infrastructurekaas sharciyeed iyo institutionskaas inay meesha yaallaan. Markaan leeyahay marka laba nidaam baa la isticmaali karaa, waxaa weeyaan Soomaalida waa inaan lagu indha sarcaadin oo aan lagu mashquulin wax aan jirin, laakiin waa in lagu mashquuliyaa inay shaqadaas qabtaan oo shuruucdaas iyo institutionskaas horta la dhiso.
Marka la dhiso, automatically awood waxaa loo yeelanayaa dalkan inuu doorasho u dareero ayaa loo yeelanaya. Waxaa marka meesha muuqda jahawareerin dadka laga luminayo, directionka laga luminayo, oo wax aan dhammaanaynin iyo oday baa soo dooranaya iyo wax aan maaragtay wax walbo la sameeyo, ama 300 oo oday ha laisu keeno ama 1000 oday ha laisu keeno, waxay noqonaysaa wax musuq maasuqa. Ilaa Soomaalidu ay hesho in qof kastoo muwaadin ah si qarsoodi ah uu codkiisa u rito, waxaa weeyaan ka soo qaad haddii la yidhaahdo odaygan 100 oday soo qor, isagaan laaluushayaa, 100-ka aan rabuna iisoo qoraya, uma baahna xataa inaan kuwa kale laaluusho. Isagaan la heshiinayaa, waxaan leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa codka igu ridaye, ii soo qor intaa 20,000-kan oo dollar ama 50,000-kan oo dollarna qaado. Hadhowti kuwaas wax alaaleeyo wixii anigu aan doonayay bay samaynayaan. Marka waxaa weeyaan Soomaaliya ku meel gaar wax waa la iska balaqsan karaa, laakiin ilaa muwaadinku uu doorto, weliba si qarsoodi ah ku doorto aan la handadayn, ilaa ay ka dhacdo in axsaab siyaasadeed oo qaran oo aan qabiil ahayn ay doorashadaas samaynayaan, ilaa ay dhacdo in ay shaqeeyaan hay'aadkan la dagaalanka musuq maasuqa, ilaa ay dhacdo in Constitutional Court ay timaado, madaxweynuhu hadduu khalad sameeyo ama nin xisbi wataa uu khalad sameeyo, maxkamadda dastuurigu ay nullify garayn karto. Waxaa weeyaan waxa soo baxa waxay noqonayaan wax musuq maasuq ah. Laakiin musuq maasuq muxuu keeni karaa? Musuq maasuq wuxuu keeni karaa in la isdilo, in nabadgelyadii ay burburto, in xagjirka iyo Shabaabka ay ka faa'iidaystaan vacuumkaas iyo iskhilaafkaas cusub oo Soomaaliya oo Soomaalida ka dhex dhaca. Waxa weye marka innaga waxaanu soo jeedinay wax ka horeeya in doorasho la qabto oo muwaadinka awood loo siiyo inuu wax doorto, wax ka horeeyo macno yeelanaya ma jirto. Inta ka horeysa laga shaqeeyo in waxaan prerequisite-ka ah, waxaan shuruudaha ah oo muhiimka ah in la dhamaystiro. Maxaa looga wareegayaa in maxkamad dastuuriga la dhiso? Maxaa looga wareegayaa? Maxaa looga wareegayaa in axsaabtii la dhiso? Maxaa looga wareegayaa? Maxaa looga wareegayaa in maaragtay sharcigii doorashooyinka la sameeyo? Maxaa looga wareegayaa in ciidamadeena la dhiso oo la awoodeeyo oo aan noqono qaran amnigiisa gacanta ku haysta? Maxaan waktigu luminaynaa wax kale? Waxaa weeye markaa mid daawo. Haddii marka la doonayo in doorasho la qabto, doorashadu muhiim maaha inay degmo walba ka dhacdo, muhiim ma aha. Haddii degmooyinka qaarkood nabadgelyadu xun tahay, waxaa jira nidaam Ciraaq, Afghanistan, dhulalka nala midka oo dhan laga dabaqay, xataa Netherlandskan ay ku dhaqanto. Waxaa weye proportional representation nidaamka la yidhaahdo. Nidaamka proportional representation, dalkoo dhan waa hal degmo. Haddii 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ay codayso, labadaa milyanna ay ka codayso 10 degmo oo ka mid ah 92-da degmo, waxaa weye taasaa lagu kala baxaya, taasaa axsaabta ku tartamaysa inta laga gaarayo in 100%. Waad aragteenoo doorasho kasta inta u soo baxda doorashada 100% maaha dadka. Mararka qaarkood 30% ayaa usoo bixi karta, waana legitimate. Waxaa weeye marka, walaalayaal, indhasarcaadka iyo nidaamka musuq maasuq oo la leeyahay odayba xagga laga wareejinayaa iyo 10 baa lagu darayaa iyo 20 baa laga dhigahayaa, waxaa weeyaan waktigay naga luminaysaa. Waxaan qabaa in Soomaaliya ay cagta saarto waddada ummadaha kale ay ku dhaqmaan, inay cagta saarto, inaan laga laaban taas, xoogga la isugu geeyo, wixii naga dhiman aynu ku dhaqaaqno, aynu ku tashanno.
Inaan wax kaloo macmal oo musuq maasuq intaan samayno 4 sano dambe inaga lunto ama 5 sano dambe inaga lunto, wax macnoo samaynaysa lama arko. Waxaan runtii ku waafaqsanahay saaxiibada consultative forumkan. Waxaa weeye consultative forum shaqo macnada qabanahaya ma aha. Inta badanna shaqadu qabanayo waxaa weeye shaqo gacmaha lagula jiro oo aan ognahay. Anigu Xamar baan joogay, daraar baan Xamar ka imid. Intii hawsha socotoo dhan waa la socda. Waxay u baahan tahay Soomaaliya in dadka wax ku oolka ama diasporada ha joogeen ama dalka gudihiisa ha joogeen, si Soomaalinimo ah loo tashado. Waa inaanan talada dalkeenna iyo qarankeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheenna waa inaanan ka sugin dad ajnabi ah, waa inaanan ka sugin, waa inaanan ka sugin. Waxaan qabaa haddii Soomaali ay isu timaado oo la yidhaahdo dadka ajnabiga xagga nooga baxa, bal annagaa tashanayna, Soomaalidu way heli kartaa xal, wayna heli doontaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan jeclaan lahaa lasgifa, fadlan gacmaha isugu dhufanno, ilana soo dhaweeya martidan qaaliga fikirka dhaweyseen. Ummad markay wada hadasho waxaa soo dhow xalkii. Marka hoob ma taqaannaa fariinta aan gudbinayno oo waddankii u direyno iyo qurba joogta waxa weeye in waddankan uu naga dhexeeyo dhammaanteen, aan kala fikir duwannahay, laakiin loo baahan yahay qof walba inuu contributionkiisa qaybta uu ka qaadan karo inaan meesha xarig ka sii yeedno. Intaana su-aalaha furin, hal su-aal ayaan jeclaan lahaa inaan prime ministerka weydiiyo, prime ministerkii hore ee dowladdii federaalka Soomaaliyeed. Prime Minister, in waxaa tahay waxaa waddanka kasoo qabatay mas-uuliyadaha waddanka, mas-uuliyada ugu waaweyn. Prime ministerka waddanka, xukuumadda ninka madaxda ka ayaa ahayd. Haddii aad dib u fiirisid, maxaad isdhihi lahayd oo adiga shakhsiyadaada oo aad ka qoomameynaysaa haddii aad, maadaama aad ka mid ahayd dadkii waddanka soo hogaamiyey oo hal sana prime minister ahayd, isqabqabsiga adiga madaxweynaha ka dhexeeyay oo arrimaha badan oo maanta aan ka doodeyno oo midda ugu horeysa ay tahay hiigsiga 2016, qayb intee leeg ayaa adigana shakhsiyadaada aa ku leedahay?
Waxay la tahay waxaa horta aniga iyo madaxweynaha na dhex maray waxaa weeye wax soo jiray muddo dheer. 11 prime minister ayaa muddo 11 sannadood ah isbeddeshay. Marka horta waa chronic disease, waa cudur chronic ah oo daaweyn u baahan. Waxay la tahay arrintaas waxay ku taxalluqdaa inta badan dhaqan dalalka Afrikaanka ee ka jira, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, oo qof walba uu doonayo waktigii Maxamed Siyaad Barre oo kale inuu noqdo, hadduu madaxweyne noqdo, in uu awoodoo dhan wasiirkii asaga uu noqdo, agaasimo guud asaga noqdo, agaasimo waaxid isaga uu noqdo. Laakiin waktigii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dastuurka iyo nidaamkaa saas ahaa, executive president baa jiray. De wakti shuuciyadahna oo iska ahayd iyo hanti wadaag. Innaga dastuurkanaga executive-ka xukuumadda iskale waa prime ministerka iyo wasiiradooda. Marka dee laba qof waa kala ra'yi duwanaanayaan, laakiin mas-uuliyaddu waa lagu kala duwan yahay. Mas-uuliyadda prime ministerka ayaa iskale, asagana accountable u ah oo baarlamaanku la xisaabtamaya. Anigu marka ma aanan ogolaan, hadda haddii lagu celiyana ma ogolaadeen inaanan mas-uuliyad waxaanan mas-uul ka ahayn idhaahdo mas-uul baan ka ah. Waxaa weeyaan mas-uuliyadda sida dastuurka u qorayo inaan ugu dhaqanno. Intaas weeye intii khilaaf ku saabsanaa. Waa mahadsan.
Yaa su-aal qaba?
Qof kastoo Soomaaliya oo hadlaa, meel kastaba ha joogee, hadal wanaagsan oo murti leh oo lagu qarxa ayuu sheegaa, laakiin sida uu maaragtay safiirku sheegaya, wax qabad baa in loo baahan yahay, ma ahan in layska hadlo keliya. Su-aashaydu waxay tahay, waxaa halkan laga sheegay in xukuumadda hadda jirta aysan u diyaarsanayn ama raalli aysan ka ahayn in nidaam uu ka dhaco waddanka. Waxaan su-aashaydu marka tahay, haddii adinka xisbiyadiina aada dib isku fiirisaan, arrintaas maxaad kaga hortegaysaan oo idiin diyaarsan? Midda kalenta oon rabaa inaan weydiiyo waxaa waaye, oo su-aashii weliba daba socoto, maamuladii jirta hadda jira waddanka ka jiro, maamul kasta wuxuu dabada kula jiraa dowlado shisheeye, gaar ahaan kuwa anaga deriska noo ah, kuwaasoo weliba dowlad kasta dowlado kaleto awood badan ay maaragtay u tahay maaragtay wakiil. Adinku dowlad arrintaas maxaad maaragtay dowlad miyaad kaalmo ka helaysaan? Xageed adigu dabada kula jirtaan? Waa su-aashayda wada.
Ex Prime Minister Cabdiweli iyo Tarsan iyo ambassadorka iyo Cabdimalik, waa idin salaamahayaa marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullah, iyo dhammaan marti sharafta meesha fadhida. Fagaarahan waa aad baan uga mahadcelinayaa dadaalka ay ku jiraan iyo doodaha ay sameeyaan. Runtii aad baan u dhegeystaa. Runtii afkaartii iyo fikradihii ay soo jeediyeen saaxiibadii waa dhegeysanay, laakiin halka aan isweydiinhayo waxaa weeye, 2016 sidaan ku gaari lahayn iyo sidii loo aadi lahaa waxaa ka horeysa horta annaga maxaa nahay? Waa mid constitution baa la sheegahayaa oo ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yaa ogolaaday? Annaga dastuurkaas maba loomana codaynin, dastuur loo codeeyey ma jiro, dastuur la aqbalayna ma jiro. Nin kasta oo Soomaaliya ama dowladda ku jiro wuxuu ku leeyahay federaalku waa la qaatay, oo dee waaba la qaatay, waa halhayskooda, waa la qaatay, dee waa la qaatay. See loo qaadanaya? Dal wixii lagu dhaqi lahaa waa la qaatay kuma soconayso. Haddii foundationka guriga uu dumana uu halaysan yahayna, wax hagaagaya male. So that waxaan aaminsanahay waxa khaldan waa dastuurkii. Haddana idinkama maqal, doodiina kuma jirin. Waxaa doodiina ay ku salaysneed sidii xildhibaano loo heli lahaa, sidii madaxweyne loo dooran lahaa. War constitutionkii horta ma loo codeeyey? Maxay ku fadhiyaan hadhowna? Intaas. Asalaamu calaykum.
Dadka marti sharafta Amsterdam isugu yimid, anoon magacyadooda soo sheeg sheegayn, su-aasha ugu muhiimsan oo meeshaan in la isweydiiye ay tahay waxay tahay, haddaan Soomaali nahay, inaan lagu noqnoqonin see wax loo dhisaa, see wax loo sameeya. Meesha waxaa ka jira nabad daro iyo ninkii raba inuu wax qabto in la dilo. Arrinta ugu muhiimsan oo in la xaliyo ay tahay waxay tahay, haddii nafsadaadii aysan badbaado ku haysanin wadankii aa u dhalatay, sidee wax u qabataa? Dad fangaraynayaa jira nabadda inay diidan yihiin. Maxaase loogu fakari waayey meesha ay problemku ka jiro, haddii ay dhowr iyo toban sano dowladdii ka istaagi weyday, in meel kale dowladda la geeyo si waddanka loo badbaadiyo?
Inay xaq u leeyihiin inay ayagu qofkay wataan inuu soo baxo. Markii la dhaho marka qole hebel baa wadata, qofkaasay ku dabafaylaan qolo weyn hadday wadato. Siyaasiyiintu marka waxay barteen shacabkii bay barteen siduu u fakerahayo, shacabkii bay barteen siduu u fakerahayo. Marka si shacabka ay taageero uga helaan, waxaan leeyahay aniga Maraykanka ay wata, aniga waxaa ay wata Ingiriiska, aniga waxaa ay wata dowladaha Yurub, aniga waxaa ay wata Carabta. Sidaasay noqotay. Marka adinkii shacabkiibaa wuxuu aamini waayey qof dhaha, qofkii dhaha war anigu shacabka Soomaalida ay wata, shacabka Soomaalidan jaga ka rabaa, shacabka Soomaalidaana jagada weydiisanaya, asagaana ka rabaa inuu i wato. Adinkii ma ogolidin. Dadkii marka waxay leeyihin waa nala wataa, qof wax wata ma jiro, waxna wata ma jiro. Aniga gaar ahaan wax i wata ma jiro, shacabka Soomaalida ay wata, shacabka Soomaalida ay wata. Markaa waxaan ka hadlay markii prime ministerka Ethiopianka Sierra Leone markay ka baxday Kismaayo, Ayaan qoraal degdega dowladda u diroonayay: fadlan yaan la ogolaanin Etoobiya ciidamadeeda inay Kismaayo qabsato, ay timaado, sababtoo saddex afar sector bay haystaa, afar sector oo waddankeena ay haystaa. Kii shanaad hadday ku darto, waddanka waa la haystaa, qarnimadan finish. Markaasaa mid saaxiibkay oo itaageersan baa soo wacay, markaasuu dhahay: "Tarsan, madaxtinimo iyo dowladda inaad wax ka noqoto, Soomaaliya wax ka noqotaad rabtaa, Etoobiya ha ka hadlin." Anigu idaacaddan uga jawaabay: Etoobiya kursi haddaan ka rabo, Etoobiya kama hadlayaan, laakiin Soomaali haddaan ka rabo kursi, kursiga aan rabo Soomaali baan ka rabaa. Itoobiyana hadday ku xiran tahay raaligelinta Etoobiya, weligiis yaanan helin. Haddana waxaan leeyahay weligiis yaanan helin. Marka waxna wata male aniga kolley, laakiin shacabka Soomaaliyeed baana wata, taasaan aaminsanahay. Su-aasha kale oo ahayd maxaad badil, maxaad ka hortagaysa? Annaga keligeen ma aha meeshaan. Annagu fikirka waxaan rabnaa bulshada, horta bulshadaa la rabaa inay arrintu ka timaado. Dowladdaana bulshaa dhista, shacabkaa dhista. Shacabkii doorkiisii baa maqan, sababtoo doorkii baa laga qaaday. Annagu marka sidaan oo kale waa adinkaan idin wacigelinaynaa: war doorkaagii, war waxaad lahayd, war waxaad xaqa u lahayd ha weydiisanin, martina ha ka noqonin baan ku leenahay. Marka annagu tilaabadan qaadayna waxaa waaye inaan dadka wacyigelino, inaan tusno inaad awoodda adinku leedihiin, awoodda uusan lahayn afar qof oo meel isku xirtay, dad lasoo magmagacowday inaynan lahayn, inaad ku doodiin xuquuqdiina, inaad cod dhiibatiin oo qofkaad rabtiin aad jagada u dhiibatiin, qofkaad rabtiinna jagada aad ka qaatiin. Waa xuquuqdiinii doonta wey.
Aada u mahadsan tahay, waa lagula wadaagayaa. Fadlan prime ministerka u dhiib.
Adigu see baad uga hortagaysaa? Su-aashaan ku weydiinaya arrintaas waa ma wada taallaa. Annagu shacab baan nahay. Markaan prime ministerka ah ma aha, Tarsanna maayar ma aha, qurbahana waa la wada degan yihi. Waxaan ka wadaa, waxaad moodaa Soomaalida ama dalka gudihiisa ha joogto ama dibadda ha joogto inay gacmaha ka laabteen dalkooda. Haddii 25 sano xoog isu geyn lahayn oo caqli isu geyn lahayn, maanta meesha anaado arrintu ma taagantahay. Waxaan rabnaa qof kastoo Soomaali ah oo wax garanaya waxa Soomaaliya ka socda iyo mustaqbalkeeda saameyn bay ku leeyihiin. Walaalayaal, aan caqliga iyo talada iyo xoogga isu geyno dalkaasi aan u badbaadsano oo carruurteeda aan ugu badbaadino. Annagu qaar badan waa socda nabadooda, carruurteeda aan ugu badbaadino oo aanan qurbaha ugu baaqin oo kuwa gudaha jooga aysan u soo dhaqaaqin oo dalkeena qolyo kale aysan u mulkin. Arrintaas waa arrin waajib oona wataa. Waa mahadsan.
Inta kale waxaan ku raacsanahay prime ministerka iyo Tarsan. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo walaalkay yidhi: "Idinku yaad ku tiirsantihiin?" Su-aashaas anigu waxaan u arkaa gef. Waxay gef ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo loo soo dhigay haddaanay dad ku tiirsaneen inaanay waxba qabsan karin. Anigu markaan iska hadlayo waxaan ka tirsanaya xisbiga yihahdo Hiil Qaran. Magaciisa ayaa kaaga turjumayay. Anigu qarankii Soomaaliyeed baan doonayaa inaan u heeliyo. Qarankii Soomaaliyeed qof hiilanayana qaran kale kuma tiirsanaan karo. Taas halkaasaan uga baxaya. Walaalkii waxa uu weydiiyey su-aal ah: dastuurka yaa u codeeyey? Sidee buu dastuurku noqonaya? Asagaana abuuraya waxaan la yidhahda kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliya iyo federalismka. Phenomenon anaga nagu cusub aanu ku wareersanahay. Horta federalismka, inkastoo uu topic kala yahay, sorryna aanu barnaamijkan ku saabsaneen, dadka Soomaaliyeed ma fahamsana waxa uu federalismku yahay. Haddaad weydiisidna federalism baan rabnaa kuwa leh ma yaqaanin wuxuu yahay, kuwa diidanna waxa uu yahay ma yaqaanin ay ku diidan yihiin. Inta badan waxay isku khaldaan dadku federalismka iyo decentralization of authority ama powerka oo xukunka oo la soo dejiya. Labada maxay ku kala duwan yihiin haddaad tirahdin, dadku ma garanayaan. Horta labadu waa isku mid, waxba kuma kala duwana, hal mid bay ku kala duwan yihiin. Waa tan walaalkii uu sheegay oo ah federalismku wuxuu ku qoran yahay ummaddaas meeshaas degan dastuurkeedu ku qoran yahay, oo gobollada stateskay ka mid ah federaalku awood bay u leeyihiin waxyaabaha ayaga u gaarka ah Oo dastuuri ah ayay leeyihiin. Tan kale hadda waddankan aanu joognay ee Holland uu ka mid yahay oo decentralization ah, oo magaalada aan deganahay anigu aanay Amsterdam u talin
Jaamacad bay.
oo aanay u talin, awooddii kuma taala dastuurka. Dastuurkana walaal ma aha dastuur ummad Soomaaliyeed ay u codeysay ee waa dastuur ku-meel gaar ah oo la doonayey waxyaabihii dowladdu ay ka gaabisay. Dowladdu markaan leeyahay barnaamijkan waan ku darayaa, wuxuu ka mid ahaa dowladdii lasoo dhaafay, waxyaabaha ay ka gaabiyeen bay ka mid ahayd ee shaqooyinku u yaalay in dastuurkan markay diyaariyaan oo ay hagaajiyaan dadweynaha la horgeeyo, dadweynaha markaas go-aankeeda gaari lahaa inay federaalkan aad sheegaysid ee qaarna xasaasiyadda ku qabaan, qaarna ay jecel yihiin, dadku inay yidhahdaan asagaan rabnaa iyo inaanay dhihin asaga ma rabno. Taasna waa laga gaabiyey, laakiin waa in dowladahan kale ee dhalanaya waa inay arrintaas ilaa ay dadku Soomaaliyeed u codeeyaan dastuurka, dastuurkani ma noqonayo dastuur rasmi ah. Marka waa shaqo u taalla waxa soo socda.
Ambaashatoorka kugu daray.
Asalaamu calaykum. Aniga Cabdi Maalik waan kaga duwanahay su-aasha ah inteed ku tiirsan tihiin. Waa su-aal runtii bulshada Soomaaliyeed joogta ugu sheekaysato. Taana waxaa keentay ummad isdagaashay. Nin walba wuxuu yidhaha ninkaan maka adkaan kare, koo kaloo diriskaan keensanaa ma arkino, kaasaa soo wadanaa aan kan ku garaaco. Marka tii arrin reality oo jirta waay, laakiin hadda siyaasiyiinta igaa noo sheegay inaysan meel ku tiirsaneen. Aniga kuwa oo maaragtay lagu tiirsan yahay aan la dagaala. Waxaan su-aasha ku xigta dastuurka weli looma codeynin. Dastuurkana Soomaalida fiiri, dastuurka waa document markii la rabo la bedeli karo. Qodobkaa is leedahay ma rab inaan bedelo, ma ii anfacaayo, ma applicable uma aha ummadda Soomaaliyeed, waa la bedeli karaa. Dastuur inaan muran isaga dhigno maanta dastuurku waa qaldan yahay, ummadda isagaa qeybinayo. Dastuurka absolutely waa document lagu soo heshiiyey. Founding fathers haddii la dhaho, dadka warlordska oo maarkino 2006 ay kusoo saxiixday Mbagathi ayaa horta founding fathers dastuurku ah. Exactly meeshaasa laga soo minguriyey. Ma garas?
Oo noo horsaday magaciisa xataa meeshaan haddaan Soomaalinahay horta aan joogno, safiirka yaa noogu protocol sarreeya, asagaa calankii wakiilka ah, ayagoo dadku waa saaxiibada, mid kasta xushma iyo qadarin leeyahay. Taa horta inaynu mataqaan la barto wey. Midda kale, anigu waxaan qabaa su-aashaydu waxaa weeye, annaka waxaan qabaa, waxaa la yidhi inaku dalkeenii waa dhiibnay. Ma aha shacbiga sidii hadda uu Tarsan loogu jawaabayay, shacbiga Soomaalidu inuu qaatay. Shacbiga Soomaalida madaxda siyaasiyiinta yaa baray in ay yidhaahdaan in ay dalkoodii marti ka noqdaan. Shacbigu wax ma hogaamiyo, siyaasiyiinta hogaamiya. Ayagaa u keenay federasione federaal waxa la dhaho oo soo seexis ah oo loo qaatay sidii Qur'aan camal. Anigu marka waxaan qabaa we have to reclaim. Ha, marka waxaa weeye taas mulaaxadada haddaan sameeyey, idinka aad ku kala duwanaataan, muxuu ahaa, aad ku kala duwanaataan proposal qaabkaad wax u samaynaysaan, laakiin haddii aad leedihiin maanta dalkii baan u kacaynaa, dalbadbaadaan u kicinayna, maxaa efforts oo aad samayseen si aad xooggiina u midaysaan oo dadka Soomaaliyeed meel ugu tilmaantaan?
Yeah, hello. Asalaamu calaykum first. Horta saa ujeedno waddankeena meesha ku jira waa ujeednaa. Adinkana waxaa tihiin dadka waddanka soo hogaamiyey, xilal badan ka soo qabtay. Markii qof istaaga inuu dhaho, uu la baxo xisbi, uu dhaho anigiyo qaran jeega ah mise waxaas, marka waxaa ka fiican dadka inta kale xisbiyada meel ka taagan intaa wada hadashiin, wada fadhiisisiin, uu meesha cilada ka taagan yahay aa ka wada hadashiin, aa qabatiin. For example, adinka haddaa maanta qabatiin waddanka xilka noqotiin mise Cabdiweli sidoo kale madaxweynaha noqoto, dadkii haddana weli meesha bay taagan yihiin oo ayakana aday opposite kugu ahay. Marka kow intaana soo istaagin, waxaa fiican dad kale inaa la hadashiin, wada fadhiisatiin.
Hore ka jawaab su-aasha.
Magacaygu Maxamed.
Inta fiiri.
Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado anigu madaxda halka fadhida Maadaama madax wax xilal badan ka soo qabteen wadankii, waxaa rabaa waayo nin kastoo Soomaaliya maanta xil kasta soo qabta, reason koowaad Ethiopia waa la dooranayaa, beri Addis Ababa iska xaadirinaya. I wanna know why reasonkaas maxaa sababay? Maadaama inagu dowladna iskuma filin miya? Soomaali manihin miya? I wanna know what's going on.
Calaykum. Marka hore waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxda meesha fadhiso. Marka hore, marka inta la dooran ka hor, waxay dhahaan waxaan qabanaynaa, saanaan qabanaynaa. Markay xilka qabtaan, maxay wixii ay ballan qaadeen ooga baxaan oo u jiiftaan mise hadda hadlaan oonu hadlaynin?
Xisbiyaal iyo 2,200 iyo lama rabo 20,000. Waqooyi iyo koonfur ha laga dhigo, laba nin ama saddex nin ha laga soo qaado.
Ismaaciil Cali aa magacayga. Waxaa naga badatay waddanka waa la haystaa, jenaraalo Etoobiyaan oo waddanka haysto, niman odayaal ah hadda ka hor oo baarlamaanka ka mid ah, mas-uuliyiinta ka mid ah, waxay warbaahinta hordhigeen inaanay meelaha qaarkood dowladda lafteeda aanay tegi karin, madaxweyne hadduu tegayna in fasax soo siiyo, Xalane oo kale iyo wax lamid ah. Labada mas-uul hadda nala jooga, prime ministerka hore iyo duqa magaalada, arrintan la sheegay amba dadka ka badbadatay marka aad joogteen ma jirtay oo waxaan ma dhacay wax jira miyaa? Haddii ay waxaan wax dhacay ay tihiin, Soomaaliyey, waddankeena aan u tashanno. Waa inaan dagaal galnaa oo waddankeena aan xoraysanaa. Waxaan nahay Soomaalidii Addis Ababaadkeeda laga soo celiyay baanu nahay, dadkii un baanu nahay. Taas waa mid. Tan labaad, Al-Shabaab intay qarxiyeen, Al-Shabaab tii shalay baa ugu dambeysay. Aniga Maxamed ahaan ma aaminsani Al-Shabaab ilaa heerkaas inay xoog badan yihiin. Al-Shabaab waa lagu jiraa, Al-Shabaab waa lagu jiraa. Soomaali dowlad la aqoonsan yahay weeyaan oo lacag badan soo gasha oo adduunyada dhan usoo gurmatay oo ciidamo loo soo diray. U malayn maayo inaanay ka joojin karin, laakiin waxaan u malaynayaa inay Al-Shabaabka lafteeda madaxtooyada degan yihiin. Marka aan ku tashano waddankeena. Asalaamu calaykum.
Su-aasheeda ugu horeyso, marka hore maxaa naloo soo siin waayey sida ay Soomaaliya hadda ay ku taagan tahay? Waa jirtaa oo fiicanta dad badan oo maxaa lahay ogeyn waxa ka dhacay Soomaaliya siday tahay. Dadka filimaa laga soo duubaa, waa la tusiyaa dadka, saas waa Soomaaliya. Annaga hadda waxbaa naloo sheegaa, laakiin waxba uma jeedno. Wax jees waxaad markaa aragtid waxaad ku qancaysaa dadka ugu horeysa. Teeda kale, yarka ugu horreeyey oo markaa hadlaysay, magacaaga waa ka xumaa, ma maqlin. Ani ma garanayo xaraf la yiraahdo ergo ama afkaar, waa ii fasiray hadhowdii kooda. Teeda kale, duqa Muqdisho wuxuu yidhi jufo, ma aqaani. I hope inaa ii sheegtid.
Aada waa mahadsantihiin. Waxaan qaadanaynaa su-aasha ugu dambeysay oo ninkan uu nasiib u yeeshay. Kadibna waxaan siinaynaa martida noo soo xiri doonta. Barnaamij kale ayaa jira oo concurrent ah hore ka qaban doono again.
Waxaan jecelahay in yaroo taxliil ah daqiiqadan ka badnayn inaan sameeyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya muddadii uu hadlayay wuxuu sheegay deegaano badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya in xukuumaddiisu ay xoreysay. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan kuwa halkan jooga maanta u xaqiijinayaa dowlad isagu ka dambeysay oo dagaal la gashay kama jirto maanta kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sanad kadib ra-iisul wasaarihii la magacaabay wax hawl ah iyo degmo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo cadowga laga xoreeyay haddaad sheegi kartaan, isaga aad u sheegi kartaan, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan su-aal abaaro ah. Soomaaliya waa dalka ugu fursadaha badan. Ma jirto aqoon lagu weydiinaya marka aad wasiir noqonaysid, maxaa jira jufada iyo qabiilka lagu sheegayay ayaa ku keenaya. Waxaan rabaa su-aasha inaan abaaro oo ah aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka Soomaaliyeed waxaan jecelahay inay mithaal ugu noqdo ninkaas dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee qabta barnaamijkan fagaaraha. Aayad waxaa jirta Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Siyaasiyiinta waxay Soomaalidu idin leeyihiin aayad Ilaahay uu ku yiri alladii maxay ahayd to innahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Ma ballan qaadaysaan waxa aad shacbiga Soomaaliyeed ee caawa la hadlaysaan, aad u sheegaysaan, ma ka qabaynaysaan haddii la idin doorto? Waa mahadsantihiin.
Faransiiska waxaan weydiinayaa oo ka rabaa madaxda Soomaaliyeed, waxaa noo joogta Wadamada Yurub caruur baa noo joogta. Waxa waddankii qarxinayaana waa caruurteennii oo halkan ka tagtay maalin kasta. Caruurta meeshaan joogta oo wax ay ku haystaan oo annagii aanan isfahmin, haddaan waalidkii nahay iyo caruurta noo joogta isma fahmin. Caruurteennii markay Soomaaliya ku laabtaan ma lahan wax ka horeeya oo dowlada oo ay u tagaan oo dhaqan celiya. Dowladda Soomaaliyeed maxay uga fikeri waayeen caruurta yaryarka oo wadamada Yurub oo dhan joogta inay u sameeyaan meel ay kusoo degaan oo lagu ilaalisho, annaguna aan u sheegno inay ilmaheena yihiin oo waxba naga maqlayn?
Waxaan jeclaan lahaa inaan wiilka hadda su-aashu weydiiyey aan u jawaabo, waayo aad ba ii dhigtay su-aashu idin weydiiyo. Carruurta halkan ka tegaya, Soomaaliya tegaysa, isqarxinaysa, yaa gabay? Yaa waalidnimadoodii gabay? Waa aabbayaashiina halkan wada jooga. Aabba ilmihiisii dhaqaalaysan waayey oo aabbo u noqon waayey oo carruurtiisii aruursan waayey, niman halka jooga oo Soomaaliya jooga suu weydiina waa carruurtaydii ii dhaqaale adigu. Nin mas-uuliyaddiisii gabay buu nin halka yimi leeyahay waa adigu reerkaygii aad ii qabatid. Hooyo aababa, laakiin waa okay, waa.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, xoolaha farxada loo baahan yahay, muran iyo dood. Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsan, calankana salaama. Nin lagu seexdo ha seexan, cidba sidaa ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, cidba sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo, si weyn u foojiyo.
Waana iga raalo raasha saaran raali ahaada. Prime Ministerka ayaa bilaabi doona. Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kadibna Cabdimaalik Yuusuf, kadib ambassadorka noo soo xiraya. Intiina meesha waxaan ka codsanayaa barnaamijka ayaan hore ka bilaabi doonaa oo uga hadli doonaa arrimihii hadda laga shaqeeyo ah tahriibka iyo xagjirnimada. Marka inaan mataqaana asugtiin ayaan jeclaan lahaa. Waxaan uga mahad celinaa waxay tahay waxaa weeye, I'm glad we have a fun, inaan waqti fiican wada qaadanay oo aan sheekaysanay oo sheekada Soomaalinimada hore usii wadi doono. Fagaaruhuna waxa weeye wuxuu ku dhisan yahay waxa weeye taageeradiin. Waxaan gelinaya iyadoo commercial ah. Fadlan website-keena gala, www.fagaara.org. Is a non-profit organization, non-partisan, way cidna lama jirno. Waxaanan dadna onlyna taageera waxaa weeye shacab Soomaaliyeed oo ku nool Minneapolis, Minnesota iyo agaarkeeda oo wax iyaga ku contribute gareeyeen noo suurtagelin inaan barnaamijyo ku diyaarino. Sababtaan u diidnay inaan dad kale aan wax ka raadino waxa weeye inaan noqonin independent inaan noqon ayaan jecelnahay oo aan ku tirsanaano. Marka idinka yaa iskale Fagaaraha waxaa ummadda Soomaaliyeed u hibeynay, wuxuuna ka shaqeyn doonaa isku soo dhawaasha ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Hadda waan soo xiraynaa. Prime Minister ayaan ku bilaabana, Cabdiweli Sheekh Maxamuud.
Su-aalihiinii waxaan u qaadanayaa dhiirigelin iyo faras guusha waxaa loogu dhuftaa ha ka badiyo. Waxaanu isu dardaarmaynaa aan dalkeenna u tashanno annagoo wada jirna, aan wada shaqayno. Qabyaaladda iyo qaybsanaanta waa wax meesha la dhigay, aanu ka baxno. Qurba joog iyo qorax joog baa la yidhaahdaa. Soomaalida waxay tidhahdaa qorax joog waa kuwa Soomaaliya jooga, malaha dibu harbad meel hoose aad degantihiin. Intaba dalka kuwa jooga iyo dalka dibadda joogaba aynu xoogga iyo caqliga iyo cududda isugeyno annagoon qaybsanayn. Insha Allahu waa ka baxaynaa. Dowlad noo talinaysana ma jiro. Ciidamadaasna way noqon doonaan ciidamadeenii qiimaha lahaayo ogeydeen oo Afrika ka magacownaa yaa noo soo noqonaya. Aan isku tashanno, aan wada tashanno. Waa mahadsantii.
Waaya, waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan ku hormaray gabadhaas haddaa su-aal ay ka laga tegay is weydiiso oo ahayd maxaa wax looga qaban layahay amniga. Amniga waxaa wax looga qaban layahay Waxaa la rabaa dadkii amniga ka shaqayn jiray ee leh capacity-ga amase merit ama aqoonta in la geeyo, laakiin lama geeyo. Waxaa lagu geeyaa 4.5. Qof aan weligiis amni ka shaqayn baa amniga la geeya. Sidaasaa marka amniga aan waxba looga qaban karayn. Midda su-aashii kale oo ahayd, maxaa awooddiina ma isu geysaan? Yes, waan tashanaa. Waxaa naga go-an inaan awooddeenna isu geyno ayaa naga go-an, oo wada hadalka xisbiyada uu ka dhexeeya haddaba. Taasna waad ku bishaaraysanaysiin in awooddeenna aan isu geynayno oo aan hal meel ka soo wada jeesanayno si ummaddan looga saaro meesha ay ku socoto. Wuxuu dhahay, su-aashii kale waxay ahayd, nin kastoo Soomaaliya mas-uuliyad qabto muxuu Etoobiya u tagaa? Horta aan uma tegin intaan mas-uuliyadda hayay, mas-uuliyadda ugu dheerna anaa hayay. Siyaasiyiinta ballanta maxay uga baxaan iyo ballanta ma qaadaysiin, ballan ma qaadaysiin inaad adinku aad maaragtay aadnaan samaynaysa kuwii hore? Siyaasiyiinta ballanta waxay uga baxaan, fiiri, siyaasiyiinta Soomaalida keliya maaha ballanta waxa ka baxa, siyaasiyiinta reer Yurubna waa ka baxaan. Marmar doorashada waxaa lagu gelahayo way ka weyn tahay waxa muddada aad haysato iyo awoodda aad haysato aad ku samayn karto, way ka weyn tahay. Marka qaar baad samaynaysaa, qaarna ma gaari karaysid. Annagu xisbigeena waxaa qoran waxaan gaari karno muddadaasaan ku qaban karnaan qabanaynaa, howlahaasaan qabanaynaa, laakiin waxaan u kala hormarinayaa siday u kala horreyso ayaan u kala hormarinaynaa. Xildhibaan, annagu ballan waayo Soomaalida inaan midayno, cadaalad ku soo celinno, waddankooda jeclaysiino, bulshada isu soo dhaweyno, bulshada midayno, Soomaali xooggan oo ciidan leh oo ciidan ku filan leh, ee ciidan ajnabi aan u baahnayn, xuduudkeeda ka adag, dadkeeda midaysa, xoolaheeda iyadu isticmaashay inaan dhisno ballan waaye, waan ballan qaadayna, waa ka baxay.
Su-aaluhu way badnaan, laakiin aniga saddex keliyaan ka jawaabaya. Tan af Soomaaliga gabadha ugu horreysay weydiisay, erge maxaa weeye, muxuuna yahay afkaar? Erge waxaa weeye dad inta lasoo aruuriyo la yidhaahdo meeshaas noo aada, soo maha? Soomaaliga haddii dadka iga badiya oo la dirsado.
Waa delegate.
Waa delegate. Dad la dirsado weeye. Afkaarna waxaa weeye waa ra'yi, ra'yiga qofka uu qabo iyo afkaarta.
Jufana ugu dar.
Jufa adaa yaqaan, adaa keena, adaa ka jawaabay. Okay, waxaan xoogagiina maxaad u midoobi weydeen asxaabta fara badan, soo ma? Anigu rajo weyn baa ii muuqato. 2012-kii meeshii la taagan hadda waa laga durugsan yahay. Asxaab fara badan ayaa isu imanayso. Mar dhowna waxaad maqli doontiin dad badan oo isu tegey. Wadahadallada sida uu Tarsan sheegayba waa ay socdaan. Marka sidii hore waa laga soo dhow yahay. Dadku waxaad umalaysaa inay soo bislaanayaan. Marka dad badan baa isu tegi doono, waxaasna waa ay soo socdaan. Su-aasha kale aan ka jawaab waxay tahay, maxay marka waxa ay ballan qaadaan siyaasiyiinta Soomaalidu uga baxaan markay meesha tagaan? Yay u ballan qaadeen? Shacabka. Marka ay ayagu ku doortaan oo barnaamij aad u timaadid oo nidaam xisbi aad ula timaadid ayay kula xisaabtami karaan. Nin qoorta lasoo qabtay oo kursi soo gatay, dabadeedna lacag ku bixiyey, yaa la xisaabtamaya? Markuu meesha tago wuxuu rabo samaynaya, sababtoo marka hore waxani for sale bay uu soo iibsaday. Haddaan rabno inaan la xisaab dowlad aan la xisaabtano iyo siyaasiyiin aan la xisaabtano, waa dadku inay ku dagaalamaan inay codkooda iyagu wax ku heli karaan. Waana tan aan leenahay, waa in xisbiye iyo asxaab lagu tartamo. Waa mahadsantihin.
Su-aashii ugu horeysa oo ahayd su-aashii Etoobiya. Horta waxaad ogaataan annaga inaan u baahnahay in wadamada dariska xiriir fiican inaan lala yeelano, wada shaqeyn ah. Interest badan ayaa naga dhexeeya, maaragtay, in xuduudaha aan wada daafacno, in maaragtay siyaasad ahaan iyo ganacsiga, ileen dowladaha IGAD baan ku wada jirnaa. Marka interest fara badan ayaa naga dhexeeya, marka inaan wada shaqeyno waajib waa.
Amsterdam, the first one, midkii ugu horreeyay Yurub aan ku qabto, inay sharaf ku yeelatay in Hirda iyo reer Amsterdam. Waxaan ilaa reer Amsterdam, let's give reer Amsterdam. Aad iyo aad u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaalida quruxda badan ee Amsterdam. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa.
Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo gabar riil ani qaaligu ah oo barnaamijkan Hirdana madaxda ka ah oo Faatimo Faarax la yidhahdo. Faarax iyo guddoomiyaha Hirda iyo dhammaan dadka Hirda la shaqeeya, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa martiqaadkiina, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo nin ani qaaligu ah oo ka dambeeyey, fikri ka dambeeyey in Fagaaruhu imaado Amsterdam, Cabdixakiin. Cabdixakiin waa taqaanin oo ninka intuu fadhiyaa Somali Cable oo ah ninka hadda kaamadaa wada. Let's give it Cabdixakiin. That's the man waxa oo ka dambeeyey Fagaaro imaado. Marka aad u mahadsan yahay, idinkana aad u mahadsantihiin. Waa noo xirmayn, berri barnaamij ayaa jira. Farxad ay tahay la kulmo. Waxaan idinka dardaarmayaa ani nafteeda naftiinaba inaan isjeclaano, isku jeclaano diinteena Islaamka ah iyo waxa naga dhexeeya waa calanka buluugga. Waa mahadsantihiin.